Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu kasoo baha bartamaha Toronto. Bulshada Soomaalida ayaa had iyo jeer ka qayb qaadata waxyaaba badan oo kala duwan. Nin ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Toronto, muddo dheerna ka shaqaynayay horumarka bulshada, waa Maxamed Cali Shiikhey oo loo yaqaano Macaanow, ayaa booqasho ku tegay dhowaan wadanka Ingiriiska. Jaalida Soomaalida halka ku nool ayuu la kulmay. Dad mas-uuliyiina oo khibrad badan u leh horumarka iyo aqoonta ayaa kamid ah dadkii kasoo qayb galay shir halkaa ka dhacay. Shirkaas waxaa looga hadlayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida. Wuxuuna kusoo bandhigay Maxamed Cali Shiikhey barnaamij isagu ah PowerPoints waxaa loo yaqaano ama bandhig uu dadka ugu soo gudbinayo slides, isagoo isticmaalaya waxaa loo yaqaano wanaagga ay leedahay midnimada, isagoo dadkii halkaa yimid ama kasoo qayb galay ay si weyn u dhageysteen. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dad kale oo mas-uuliyiina oo Soomaalida ku nool wadanka Ingiriiska oo ka qayb qaatay. Haddaba barnaamijkii isaga ahaa daawasho wacan, annagooba la socona dhowaan in Maxamed Cali Shiikhey iyo bulshaweynta Banaadirigu ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo khilaaf soo dhexgalay ay dhexdhexaadiyaan, islamarkaasna ayba codsadeen inay diyaar u yihiin, oo Maxamed Cali Shiikhey iyo haweynta kale ee Banaadirigu arrintaa ay jecel yihiin inay qabtaan. Haddana barnaamijkan midnimada looga hadlayey London ka dhacay, dad badan kasoo qayb qaateen, waa kane daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Ismaqlaya? Si fiican mo? Maasha Allah. Ya? Ha, insha Allah barnaamijkeena waa iska bilaabaneynaa. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka horena Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo noo sahlay maanta si nabadgelyo ee meeshaan aan iskugu nimaadno. Waxaa kaloo mahad iska leh bulshada kasoo qayb gashay. Runtii bulshada waxay na tusaysaa dhiirigelin iyo yacni xiiso in loo haayo barnaamijyada noocan oo kale. Marka intaana kusii fogaanin barnaamijkeena, insha Allah waa noo furmay. Marka intaana kusii fogaanin, insha Allah waxaan jeclahay aayado Qur'aan inaan ku furno insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaa microfonka Sheekh Cusmaan Maxamuud. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Sheekh Cabdikariim.
Baaraka Allah fiik Cusmaan, aad waa mahadsan tahay. Allah subxana wa tacaala hanugu anfaco. Waxaan marka labaad kusoo ku wareejinaa maxaa la yidhahdaa microfonka gudoomiyaha BB Banaadir, Xasan Nabiib.
Waa mahadsan tahay Cabdikariim, aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdikariim. Warqadii aawe? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shariif, Shariif, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aadan idin wada salaamaya dhammaantiina inta halka ka soo qayb gashay xafladdan maanta ee bandhiga uu yahay walaalkeena aan ku soo dhaweynay, aanu ku soo dhaweynayno inuu Banaadir nooga hadlo mawduuceeda ayaan maanta isugu nimid anaan ka hadalno, idinkana hadhowtina aad wixii su-aal aad qabtaanna aad weydiin doontaan. Marka waxaa iska kaashaday bandhigan Bartamaha Banaadir Public Group oo uu chairman ka yahay Suldaan Cabdikariim iyo BB Banaadir uu chairman ka yahay Xasan Muriidi ayaa sponsor ka noqday Xafladdan aad u jeedaan maanta lagu soo dhaweynayo walaalkeenna Maxamed Cali. Waxaan leeyahay, Maxamed Cali, waa u gudigal, waa kugu soo dhaweynaynaa in walaalahaaga kaa faa'iidaan. Halkan waxay u imaadeen inay ogaadaan Banaadir asali waxay tahay iyo Banaadir aboriginkeeda suu ahaa ilaa iyo waqtiga xaadirka ah. Maxaa Banaadir historygeeda adaa maanta lagu fadhiyaa ayaa lagaaga baahan yahay inaan kaa faa'iidno, annagana aan kaa faa'iidno. Ilaan dhalinyaraa jiro Banaadir aan ka warqabin oo dabcan Yurubtaan iyo meelaha ku dhashay sida ilmaheeni oo kale. Annagana dabcan waxaa waa mar hore ka soo tagnay dalkii, marka waa loo baahan yahay in dadkii oo Banaadir ka warqabay inay ka warqabaan oo dhammaanteennana aan isfahanno, aan wada dhegeysano, hadhowna dadka soo qaybgalayaashana dhammaantoodana ay ku wada dhegeystaan ayna kaa faa'iidaystaan. Waana mahadsan tahay. Halkan dad badana oo maanta jooga oo uu ka mid yahay Xildhibaan Qaali Macow baa halkan maanta ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ah Muriidi Golof oo ambassador aad taqaanaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Abubakar aa joogo iyo gabdho badan oo magacooda aan garanayn laakiin madax ah iyo dhalinyaro badan iyo culummo iyo cuqaal ayaa joogto. In dhammaantiinna waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaya hadda Maxamed Cali. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay barnaamijkan maanta aan kaga hadli doono midnimo, waa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen aadaan idinkaga mahad celinaa. Dadka meelaha fog fog ka yimaadeen waa mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaa kaloo mahad gaar ah mudan BP Banaadir, guddoomiyahooda Xasan Muriidi iyo walaalkay Cabdikariim Khaliif Maxamed, soo dhoweynta diiran iyo kaalinta weyn ay ka geysteen soo saaridda barnaamijkanitii aan ugu talagalay. Runtii waxay geysteen wax xusuus weyn iigu wareebi doonto, aana ka hadli doono noloshaydii inta ka harsan. Reer Torontona waa idinka gaarsiin doonaa wanaaggani. Aniga waxaa jira hadda ka hor laba presentation aan sameeyey oo aan mid ka hadlay taariikhda reer Banaadiriga, midna waxay ahayd maqaamka Muqdisho iyo dowlad goboleedka Banaadir. Maantana waxaan u taaganahay inaan ka hadlo midnimo, sida loo midoobi lahaa. Dad badanaa waxay isweydiinayaan midnimo maxay tahay? Ma midoobi karnaa? Dadaan isku diin ahayn ma midoobeen? Ma midoobi karaan? Dadaan isku dhaqaale ahayn, dadaan isku diin ahayn, dad meelo kale kala degdegan. Hadda ka hor ma la sameeyey, ma isku dayey in midnimo la sameeyo? Maxay u fashilmeen? Ma waxay khaldanaayeen qaabkii loo sameeyey, meeshii laga bilaabay iyo meeshii ay ku dhammaatay? Waxaa kaloo isweydiin leh, midnimo ma waxaa noo diiday? Ma kitaabkii Ilaahay aan ka tagnay oo Qur-aankiisa kariimka iyo islaamnimadii ku dhaqankeedaan ka tagnay, mise shisheeye ayaa mataqaanaa fargelin noogu haayo oo rabin inaan midoono? Marka su-aalahaas oo dhan waxaa caawa ayaan jeclahay inaan oo qayb qayb aan ugu hadlo, inkastoo waktiga uu ciriir aada ugu yahay. Waxaan rajeynayaa inaan mataqaanaa aan idin gaarsiiyo ujeeddada aan presentationka aan ugu talagalay. Slide-kan waxaa ku arkaysaa magaceygii iyo adresskaygii Toronto. Aniga reer Canadaan ahay, Canadaan ka imid. Emailkayga waa kaasaa, telephone numberkaygii oo Torontona waa kaasaa. Waad igala soo xiriiri kartaan, waad soo wici kartaan. Aniga haddaan iskiin baro, waxaan ka soo shaqeeyey meelo fara badan oo ay ka mid yihiin, waxaan ahaa system consultant Toronto Hydro, waa hay-adda ugu weyn ee korontada u qeybisa magaalada ama gobolka Ontario. Waxaan ahaa database developer, Compute Canada Solutions, project coordinator, Canadian Center for Victims and Torture, mortgage consultant, lecturer, Info Systems Training Institute, Financial and Risk Analysis, Central Bank Imaaraadka, iyo Head of Media and IT, Somali Basketball Federation.
Iyo Executive Director, Somali Banadir Association of Canada. Aqoontaydii haddaan soo koobo, waxaan ahay Certified System Information Auditor CISA, Certified Risk and Information System Control, Oracle Certified Professional, Microsoft Certified Professional Developer, Certified Project Management Professional iyo Risk Management Professional, Disaster and Recovery Plan iyo COVID iyo ITIL. Intaas waa aqoontaydii, inkastoo aan soo koobay. Barnaamijkaygu wuxuu ka koobnaan doonaa marka hore horudhac. Midda xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo midnimo, maxay tahay midnimo iyo waa maxay sababta keentay midnimo la'aan, iyo shuruudaha lagu heli karo midnimada maxay tahay, iyo faa'iidooyinka midnimada ay leedahay, haddii la midoobo maxaa dhici kara, iyo isbeddel, inaan isbeddel samayn karno annaga naftigeennii, inaan isbeddel sameyno ayaa loo baahan yahay si midnimo loo helo. Marka hore waxaa caadi noqotay ama halqabsi noqotay waa inaan midownaa. Haddaan midoobi lahayn sidaan ma dhici lahayn. Haddii la midoobi lahaa, mataqaanaa, xoogaan yeelan lahayn, awoodaan yeelan lahayn, waxaa dhici lahayd inaan horumar gaarno ayaa mar walba laysku soo hadal qaada. Laakiin ficilkii oo loo baahnaa in oo midnimo lagu sameeyo maa maqan, maxaa qaldan? Ilbaxnimada iyo horumarka adduunyada ka jirta maanta aad arkaysiin waxay ku timid waxaa waaye dad wada midoobaya aa horumar gaara. Yani for example, haddaan fiirino European Union oo kale, United States of America, meelo badan haddaa fiirisiin oo horumar laga gaaray, waxay horumar ku gaareen waxa waaye waa midoobeen, midnimay ku gaareen. Midnimada ummad waliba midaysan waxay guul ku gaartaa nolosha mustaqbalka. Haddaad aragtaan ummad bilaa mustaqbal ah oo dambeysa, waa ummad bilaa midnimo ah, sida tan annagana haysato kale. Waad noo jeedaan inaan tafaraaruqan nahay, inaan kala daadsanahay, inaan hadal xataa isku heshiin karin ayaa maanta taagan. Waxaynu nahay dad walaalo ah oo midaysay diin, dhul, dhalasho, degaan iyo dhaqan soo jireen ah iyo weliba xididtinimo adag. Marka yacni wax lala yaabo waaye dadkaasoo intaasoo dhan oo mataqaanaa ku wada midoo oo ku wada ka wada dhexayso, haddana inay wada hadli karin oo midoobi karin. Waxaa naga dhexaysa xaquldiin iyo xaqulqaraaba iyo xaquljaar. Marka dad badan aanan fahamsanayn waxyaabahan waxa ay tahay. Yacni waxaa arkaysaa dad walaalo oo isla hadlaynin ama colaadii ka dhexayso. Waxaa arkaysaa dad oo deris ahaan isla hadlaynin, dad xidid ahoo isla hadlaynin oo colaad iyo cadowtinimo ka dhexayso. Sababahaasoo dhan midnimo ma keeni karto. Midnimada aan raadinayno ma waxaan ka bilaabnaa hoos ilaa iyo meesha ugu dambaysaan tagnaa, mase koraan ka bilaabnaa aa hoos loo soo dhacaa? Macnaha waxa waaye hoos laga bilaabo qoyska, deriska, xaafadda, dadka deegaanka kula wadaaga, inaad marka hore adiga aad wada heshiis tihiinoo isku niyad fiyoow yihiin oo loo baahan yahay inaad midowdaan ayaa loo baahan yahay intaadan meel kale gaarin. Waxaa laga yaabaa dadkaas markaad la heshiisid oo aad la midoowdid inaad dad kale usii baahnaan doontid, inaad la midoowdid ayaa loo baahan yahay. Dhowr jeeraa la iskugu wada yimid shirka qaranka nabadeynta, shirka kan oo shaqayn waayo. Dad oo aan wax ka dhexaynin aa la rabaa in midnimo laga keeno oo la heshiisiiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan way feelgaroobeen, way dhaceen. Laakiin midnimo haddii loo baahan yahay, waa in laga bilaabaa guriga, qoyska, oo lagu xijiyaa deriska, xaafadda, gobolka, and so on, saas u socota. Hadda midnimo maxay tahay? Midnimo waa mideynta maskaxda iyo caqliga iyo maalka. Yacni inaan ku midoowno annaga maskaxdeenni oo aan vision lahaano iyo caqligeenni iyo maalkeenni. Waxayna ka dhalataa midnimo laba qof, yacni ani adigoo heshiino oo aan dhahno waxaan rabnaa inaan ummaddeenna horumarino, right? Ummaddeeni inaan horumarino. Marka waxaan raadinaynaa dad annaga fikirkaas nala qaboo kale.
Oo aan soo aruurinaynaa oo aan wada kulmaynaa oo aan leenahay "This is our vision" oo aan ku midoonay. Dadaa waxay ku midoobayaan inay shirkad samaystaan oo ay rabaan inay maalgelin iyo waxyaabo badan ay samaystaan. Waxay ku midoobeen inay business gareeyaan. Midnimada waxaa kaloo lagu qeexi karaa hal ahaansho. Hal ahaansho, yacni hal inaan ahaano, kulligeen inaan hal ahaano oo meel ka soo wada jeesano oo ma taqaannaa aan ka shaqeyno hadafka aan leenahay oo ah horumarinta dadkeena. Inaan ku midoobno ayaa hadafkeena. Ummadaha dunida ka jira xooggoodii wuxuu ku dhisan yahay midnimadooda. Waana run. Maanta waa aragteen sidaan hore u sheegay, European Unionka waxay ku horumareen midnimay samaysteen. Maraykanka, dowlado badan oo caalamka ka jiro, dad aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, mid faqiira, mid taajira, isku wada keenay oo lagu midoobay. Marka midnimada waxaa ummaddii ay u keentaa in laga cabsado, xoog ay yeelato, inay xoog yeelato oo lagu soo degdegi karin, lagu hunguriyey karin, lagu soo damci karin, oo la dhaho "Wallaahi dadkan waa midaysan yihiin, dadkan waa midaysan yihiin, ma loo dhowaan karo, ha laga fogaado." Laakiin markaad midaysnayn, meel walbaa lagaa soo gelaa, koo'a laguu soo diraa, midaa laguu soo diraa, inta kan wax lagaa siiyo, inta lagaa siiyo. Midnimadu haddii la garab marana, waxaa lagu muteystaa in basharka laga hoos maro. Waata maanta annagana haysato oo aan waxna qaban karin, oo ay noqotayba inaan ma taqaannaa dad kale aan xal ka raadsano, international community, donors, adiga magacaaw, meel walba inaan gacanta u horsano aan. Laakiin haddaan midaysan midnaan lahayn, waxay ahaan lahayd waddankeeniaan wax ka soo saari karnay, ilmaheeniaan wax u qaban karnay, annagaa barwaaqo gaari karnay. Yacni waxaan idiin sheegaa, Toronto iyo Ingiriiska crimeska ka dhaco, ilmo la dildilay, ilmo isdildilay, iyo booliiska markay yimaadaan, waad aragteen, waxay dhahaan "You have to unite in order to get a solution for these crimes." Ma garateen? Yani waa in xal aa u keentaan crimeska inta ka dhacayo, because qofkii haddii aa booliiskii naftigiisa wuxuu ku leeyahay "Aniga sideen kuu caawini karaa haddaa idinka midaysnayn oo meel ka soo wada jeesnayn oo aadan rabina inaad crimekan minimize garaysaan?" Marka waxaa loo baahan yahay in la midoobo. Midnimadu ummad waxay ka dhigtaa kuwa adag oo aan marnaba cadowgooda u hunguriyeyn karin, halka tafaraaruqa iyo kala taguna ay ummaduhu ka dhigto kuwa jilicsan oo si fudud loo dhexgeli karo, isla markaana la maamulan karo haddii aanba la qabsan. Taana waxaa uu daliila xaalkeena shalay iyo maanta meesha uu kala marayo. Shalay waxaa la dhahaa "Wallaahi Soomaaliya dad libaaxyo waaye, dad adag waaye, dad oo laga boqo waaye." Maantana yacni waxaa Ilaahay soo qadiray inaan ma taqaannaa meeshii ugu liidatay inaanu keeno. Sababta ay taasi ku noqotayna waxa waaye annagiyaa is afgaran weyne, annagiyaa meel ka soo wada jeesan weyne, annagiyaa heshiin weyne, cadowtinimo iyo naceeb aan loo joogin ayaan raadsanay. Markaad midaysan tahay, waxaa awood u leedahay inaa isdifaacdid. Yacni maanta waa aragteen, yani qof kastaa kusoo hunguriyeynaya oo meel kasta lagaa soo galaya. Guryahaagiyaa la dhacay, maalkaagiyaa la dhacay, dadkaagiyaa la dhacay. Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay in oo meel loogu soo wada jeesto oo annagana danteennii aan fiirino, horumarkeennii aan fiirino, oo ilmaheennina wax u qabano. Midnimo ma aha wax wanaagsan oo keliya, bal waajib diini ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum." Yacni Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, hana murmina oo aad markaasi fashishaan, kadibna ay awooddiina kala tagto. Aayadda Qur-aanka waa kana: "Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Waa loo baahan yahay Yacni xataa haddii khilaaf jiro, waa wada hadli karnaa, meel waa wada fadhiisan karnaa, xal waa keeni karnaa, laakiin in lagu kala tago waa wax qaldan. Taasina midnimo ma ku imaanayso. Dadaa arkaysaa oo iskhilaafayo maanta, kala fikrad eh, oo waxaas leeyahay, "No, maya, aniga ninkaan mi soo galo, ninkaanay tii kan waa okay." Ma wada hadli kartiin qofkaas? Haa, waa wada hadli karnaa, then waa midoobi karnaa oo wax waa samayn karnaa. Aayad kale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay Qur-aankiisa qabsada, hana kala tegina. Ilaahay xergiisa qabsada, hana kala tegina. Qur-aankaana faraya inaan midoobno, inaan meel ka soo wada jeesano, Qur-aankaana wada faraya. Midnimo waxaa la dhihi karaa waa isu tag ama is uruursi si hadaf loo gaaro. Yacni target inaad lahaatid oo aad rabtid inaad gaartid. Yacni for example, isbitaal aan dhisaa, waxaan rabaa inaan 100 qof aan ku daaweeyo. Your target is marka waxaa waaye isbitaal inaad dhistid oo 100 qof aad daaweysid. Waxaa lagu midoobi karaa mowqifka, vision, aragti. Waxaa lagu midoobi karaa nabadda oo laga wada shaqeeyo iyo colaadoo lala wada dagaalamo ayaa lagu midoobi karaa. Maxaa qaldan? What's wrong? Waxaa dhacday in qof jiran uu takhtar u tago, uu dhaho, "Aniga waa jiranahay, waxaan u baahanahay intaa xanuunaysaa, daawo ayaa isku soo qorta." Daawadii ma qaadanin, qashinkaa ku tuur. Qofkaas ma bogsoonayo mahayno. Marka waxaa waaye annaga daawadeena waxay tahay oo daawo noogu jirtaa inaan midoowno. Midnimadaas ayay daawadeena ku jirtaa. Laakiin xaaladdan oo kale waxaa ka daran markaad aragto dadkeenii oo kala fogaaday oo una biyo diiday inay midowdo, isuna geyso maankeeda iyo muruqeeda. Dad badan oo wax bartay aan haynaa oo caqli leh oo mataqaanaa oo maanta ka shaqayn kara arrimahan aan ka hadlayo. Dadkaas ayaa loo baahan yahay inay u istaagaan, inay midnimo ka shaqeeyaan. Midnimo la'aan maxaa keenay? Sababtu maxay tahay? Ya waa la midoobi waaye. Okay, sababtu maxay tahay? Saddexda waxyaabood ugu weyn oo lagu midoobi karaynin waxa waaye faqriga iyo jahliga iyo cudur. Qof faqiira haddaad tiraahdo waa midoobaynaa, waa kula dagaalaa. Qof jaahila, jaahilka macnihiisu ma aha qof aan wax baranin. Jaahilka macno badanay leedahay, waa ka hadli doonaa, iyo cudur. Maanta marka waxaa loo adeegsadaa midnimo la'aan WhatsApp, Facebook, Twitter iyo YouTube. Sababta aan u leeyahay waxaa waaye xumaantaa lagu faafiyaa, wanaag lagama shaqeeyo. Gaaladii sameeyeen waxay ugu talagaleen in fikrada laisku dhaafsado, in wax fiican laisku sheego, laakiin annaga waxaan u isticmaalo haynaa kala tegeyno. Dad badanaa arkaysaan groupyaal fara badan WhatsApp ku jiro, you name it, isbedel, israaca, kan kan kan. Markaad soo dhex geshid, waxaad arkaysaa dad iscaynaayo, dad is aflagaadaynaayo oo xumaanta ka shaqaynayo. Alkalimatu tayiba sadaqa, ya udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcida alxasana, ilaah Qur-aankiisu ku yiri. Laakiin haddaa rabtid aniga wax inaa ii sheegtid, hay caynin, tartiib wax igu sheeg, i qanci, iga dhaadhici. Waxaad i tidhaahdaa waxaan waa qaldan yihiin, waa saxsan yihiin. Facebook qofaa wax soo qoraayo, waxaa laga soo daba qoraa intaasoo commenti oo hate ka muuqato, ma garat, oo aan xataa wax wanaag ka shaqaynayo aadan arkaynin. For example, tusaale ahaanaan idinkaga soo qaadaa barnaamijkan flyerkiisa waxaan geliyey Facebooka. Ninaa wuxuu ii soo qoray, "Ar kuwii horeba waa samayn waayeen, adiga maxaa samaynaya isku malaynaysaa?" Ma garat? Ya akhi, you don't need inaad aniga mataqaanaa, yani waxaan kaaga wadaa meeshii wanaag laga sheegi lahaa xumaana laga sheegaa. Twitter, YouTube, dadaa videoyaal iska duubaya oo naceeb iyo oo ummadda dhanba mataqaanaa. Waxaad leedahay ma laga waayo wax fiican sheego oo dadka midayn karo oo isu keeni karo. Nin walboo xanaaqsan maanta wuxuu u helay social media fursad, the right place inay tahay oo uu wuxuu rabo ku sheegi karo. Adiga iyo qofaa isqabanaysiin, book Facebook gal, waxaad soo qoray ma aragtid? Twitterka ma laguu soo diri? Waa laguu soo diraa. Marka Let us aan minimize garayno qaabxumida aan u isticmaalno social mediaha, aan ka dhigano wax ka shaqeeyo midnimadeeni, isku keeni karo, midaynteeni ka shaqayn karo, walaaltinimadeeni xoojin karo, dadnimadeeni xoojin karo. Aan u muujino dadka kala fiirsanaya ama dhegaysanaya ama mataqaanaa oo akhrinayo inaan nahay dad hal ah oo meel ka soo wada jeedo oo xumaan naga wada dhexaynin, oo aan is ixtiraamno oo aan kala dambeeno. Dad badanaa waxay isweydiinayaan faqriga maxaa waaye? Qof beesa haysan miyaa faqriga, dhaqaalo xuma jirto, mise waa wax intaa ka weyn oo qoto dheer? Ya dunida ma tahay meel sinaan? Yacni, for example, qof aan sinaan haysanin automatically waxa waaye wuxuu ku leeyahay aniga xaqayga ma haysto, kan waaye, kida waaye, qofaa cadaalad darro haysata, waxyaabo badan. Marka dhibaatooyinkaas waxaa loo baahan yahay in oo la saxo oo laga dhigo dadkoo dhan meelay ku wada siman yihiin, meelay cadaaladda ka wada hadli karaan. Faqrinimadu ma aha lacag lacag inaadan haysan. Faqrigu waa yaraanta ama waayidda baahida asaasiga ee bani aadamka leeyahay, sida biyo, cunto, guri, caafimaad iyo waxbarasho. Qofka hadduusan haysanin waxa waaye qof faqiir waaya la dhihi karaa. Faqrigu wuxuu qofka ku sababtaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu si fudud ugu tegi karo caqiidadiisa iyo diintiisa, in akhlaaqdiisa iyo dhaankiisu xumaadaan. Yacni waxa waaye qof kastoo wax haysto wuxuu arkaa inuu xaasid ku yahay. Waxaa laga yaabaa haddaad hadal fiican tiraahda inuu xumaan kugu soo jawaabo. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu qofkii lacag siiyo inuu u nacamleeyo, yacni af Soomaaliga inuu yes dhaho. Marka qofkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in faqriga iyo mataqaanaa dadka Ilaahay hantida siiyey gaabka u dhexeeyo in lasoo minimize gareeyo, si oo dadka la dhihi karo yacni waa isku dhadhow yihiin. For example, Malaysia oo kale ayaan example ugu soo qaadanaa. Runtii waa waddan aada u horumaray dhaqaalahoodii, sababtoo ah waxay minimize gareeyeen faqriga u dhexeeyo the richness and the poorness dadka ah oo waa soo minimize gareeyeen. Marka waxa waaye dadkii iyo waxay ku dhaqmaan diinta Islaamka ayay ku dhaqmaan. Qofka markuu bank accountka furto, automatically waxaa laga gooyaa zakaatulmaal iyo zakaatulfitr iyo waxay doontaba ha ahaato. Faqriga waxaa laga yaabaa inuu qofka naftiisa u huro qof ciddii wax siisa. Wuxuu ka dhigaa mid ay ragaadisay xaasidnimo iyo xanaaq. Yani qofaa la hadlay waa kugu xanaaqa. Haddaa isweydiisid aad tirahdid maxaa ka qaldan qofkan, lot of questions iyo lot of pictures aa kuu soo baxaayo. Ma xanuunsan yahay? Ma lacag la'aana haysaa? Waxyaabo badan aa jirta marka oo qofkaas ku hareeraysa oo loo baahan yahay in la minimize gareeyo. Marka faqriga sidee loogu bixi karaa? In shaqooyin la abuuro, in dadka hantida haysta gacanta ka qabtaan dadka baahan, in zakada lagu bixiyo meelihii loogu talagalay, in la abuuro sanduuqyo kaalmeynaya dadka baahan, in dadka maalqabeenka ah lagu dhiirigeliyo inay sameeyaan maalgelin iyo tabantaabin xor ah. Now, jahliga waa cudur halis ah, hase ahaatee daawo keliya uu leeyahay waxa waaye cilmiga. Qofka inuu wax barto jaahilnimo waa ka baxaa, laakiin haddii aadan wax baranin, bulshada ay jaahilnimada ku badan tahayna waxaa lagu yaqaanaa isqabqabsi, he said, she said, saana si iri, kana si dhahay, inta may ahayn kanuu ahaa, hadalaa dhihi negativity loo bedelaayo, dagaalaha ku bata bulshada oo jahliga ku badan yahay, dilal joogtaah iyo guryo dume. Guryo dume meelaha ku aragtiin waxaa waaye dad jaahil ah oo mataqaanaa duulaan kusoo qaaday oo wixii oo dhan ka hor imaada, mataqaanaa doogii cagaarnaa u bedelaayo maxay ahayd saxraa. Jahligu wuxuu geliyaa qofka nolol mugdi ah, miisaanka wax lagu qiyaasana wuu ka dhumaa. Jaahilku shayga mudan in la qiimeeyo ma qiimeeyo. He never recognize waxaanay tii sax waaye iyo waxaan qalad waaye, ma qiimeeyo. Ya qofka jaahilka asagoo nolol barwaaqo ku jiro wuxuu raadsadaa inuu dhinac xun u galo oo uu dhinac xun u leexdo.
Marka wax u roon ma yaqaano. Yacni sababahaasaa ka mid eh waxa aan u soo qaatay exampleskan. Waxaa waaye sababahaasaa ka mid eh sababaha loo midoobi waayo oo loo baahan yahay in la fahmo oo la dhaho mataqaanaa cudurka iyo jahliga iyo faqriga ayaa ugu sabab ah maanta sababta keentay in loo midooba. Qofka jaahilka ma qiimeeya waqtiga, meelaas fadhiisanaa maanta oo dhan waa hadlaaya ilaa iyo mataqaanaa lagu kala tago. Ya maalintii dhalatana kii shalay wax ma ugu duwana. Ya asagaa isla gar leh, lagamana gar helo. Maanta oo dhan la muran, adiga waxaa yeelaysaa adigaa daalaya muranka iyo doodana awoodda keliya uu leeyahay waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khidaacaatun yusadaqu fiiha alkaadibu wayakdibu fiiha alsaadiqu wayu'tamanu fiiha alkhaa'inu wayakhuunu alamiinu wayantiqu fiihi alruwaybida. Faqiila: wama ruwaybida? Qaala: rajulu taafih yatakalamu fi amri alcaama." Yacni nabiga wuxuu yidhi ummadeydi waxaa u imaanaysa sanooyin oo lisherdaaminaayo, liskhiyaameynaayo, beenlowgaa la rumaysanaa, ninkii runta sheegi jirayna waa la beeninaa, khaa'inkaa la aaminayaa, kii amiinka ahaana waa waxaa leeyahay khaa'in waaye. Wayantiqu fiiha ruwaybida. Ruwaybida maxaa waaye la yihi rasuulka? Wuxuu yidhi: arajulu taafi yatakalamu fi amri alcaama. Yani qof aan waxba ahayn, siyaasadaa lasoo qaadaa waa ka hadlaa, isboortiyaa lasoo qaadaa waa ka hadlaa, waxaa lasoo qaadaa diin waa ka hadlaa. Marka kaasaa laga wadaa. Sidee loogu bixi karaa jahliga? Waxaa loogu bixi karaa inagoo dhiirigelino gabdhaheena iyo wiilasheena inay wax bartaan. Aqoonta waa furaha horumarka iyo barwaaqo. Haddii aan la midoobin maxaa dhacaya? Sharaf dhac, karaamo darro, halaag, baaba iyo musiibo, macluul iyo gaajo, darxumo, barakac iyo dhimasho. Yacni in your life waxmaa ku jiray an waa lii dulmi, an waa lii xumeeyey, an maxeygiyaa la qaati. Yaa akhay, let's unite, aan midoobno, aan meel kasoo wada jeesano. Qof kugu soo dhici kara ma laha markaasiiti oo kusoo hunguriyeyn kara xataa ma jiro. Waxaa la leeyahay ummaddan ummad midaysan waay oo mataqaanaa waxoodii saxan yihiin oo meel ka soo wada jeedo. Kii ku yimaaday iyo kii aniga ii yimaada hal hadal aan ku wada hadli karno, hal mowqif aan tusi karno, hal mowqif aan ka soo wada jeesan karno ayay midnimadu samaysaa. Sidee lagu heli karaa midnimo? Waa isweydiinaya sidee lagu heli karaa. Waa sheegnay jaahilinimada iyo faqriga iyo cudurka in iyadaa ugu sabab ah sababta midnimo la'aanta. Sidee lagu heli karaa hadda? Inaan u laabano manhajka saxda ee Qur-aanka Kariimka. Sometimes dadkeena badankooda waa dukanaa, salaad, soon, zako, wax walba, laakiin markaa isweydiino islaamnimo ma ku dhaqannaa annaga? Do we have islaamnimo waxay tahay ma ku dhaqannaa? Yacni qofaa isqabateen ma cafi kartaa? Qofaa ku dulmay ma saamixi kartaa? Salaadii yaa laisla dukanaa. Waxyaabo badan oo loo baahan yahay in lagu dhaqmo ayay islaamnimaduna faraysaa. Yes, we are Muslims, waa Muslim waa nahay, laakiin islaamnimo kuma dhaqano. Ninaa wuxuu ii sheegay hadda ka hor, wuxuu yidhi: waxaan aaday magaalada Muqdisho, nin gurigeyga xoog ku haystaan u tagay. Aan waxaan dhahay: nin ahow, gurigaan anaa iskale. War naga tag. Muran iyo dooday galeen. Salaaddii maqribaa la gaaray. Kii guriga laga haystay iyo kii guriga haystayba salaada safka horay ku wada jiraan. Faham? Marka isdaad dhaqan islaamnimo, islaamnimo ma aha. Islaamku waa diin ku salaysan qadarin, isxiriirin, iscaawin iyo saamaxaad iyo cafis. Waa diin faraysa in kheerka iyo samafalka laga shaqeeyo. Presentationka markaan diyaarinayay, idinkoo iga raali ah, waxaan soo xasuustay marxaladihii kala duwanaa ee nolosheena aan soo marnay haddaan nahay reer Banaadiri, oo runtii maanta aan islahaa dhibaatooyinkan markay dhaceen waa lagu midoobi doonaa. Yacni waxyaabo badanaa laga bartay oo keeni karta midnimo inay keento, laakiin ma aysan noqon. Waxa waaye colaadii iyo Ceebkii aan kala nimid waddankeenii ayaan intana mataqaanaa aan ku aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay in qalbiga laisku furo, in laiscafiyo, in laisku tanaasulo, in laisa saamaxo. Taas ayaa danteena ku jirta, taas ayay midnimadaynu keenaysaa, taasi ayaanu ku horumari karnaa. Annaga iska dhaafe, ubadkeena ku horumari karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Taraktum fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa, kitaabullahi wa sunnatii." Waxaa idinkaga tegay laba waxyaabood, gadaasheedii ma ka habaabaysaan: kitaabkii Ilaahay iyo sunnadaydi. Yani wax walba oo aan u baahannahay maanta waxay noogu qoran tahay Qur-aanka Kariimka, oo haddii aan u noqonno oo aan hubo inaanan habaabayn. Laakiin meeshii aan rabaan ka qaadanaa, meesha kalena waa ka tegaa. Xoogaa wax fiican maaha, mana oo aanan fiicnayn. Diinta Islaamka waa miftaaxa keliya oo aan maanta ku horumari karno oo aan barwaaqo ku gaari karno. Sayidna Cumar bin Khataab wuxuu dhahay: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizatu bigayrihi adallana Allah." Waxaan nahay Ilaahay dad uu diinta islaamnimada ku ciseeyey, haddaan wax kale aan ka dooranana Ilaahay waana duleynaya. Diinta Islaamka waa in iscafiyo. Qofaa waxaa ku dhahaya: "War aniga maa hebel cafinaya? See ku dhici kartaa niyo? War cafis, cafiska aad sheegaysid maxaa waay?" Dadaa waxay u arkaayaan inay tahay daciifnimo, ya ama inuu madaxiisa hoos u soo dhigo, ama anoo laan dheer imaa hebel laangaab imaan dhahay cafi. War weligiis yaan iscafin ya. Marka waxaa la rabaa markaa qof cafinaysid inay go'aan adiga kaa soo go'do inay jirto, oo cidna ku hogaaminaynin, cidna kula tashanaynin, aad la tashanaynin, oo aad dhehaynin: "Ka waran aniga heblow haddaan la heshiiyo ama heblaay aan la heshiiyo?" Adiga iyo rabitaankaaga shaksiga inay ahaadaan oo ka soo go'day aad tidhaahdid: "Aniga waa hebel, waa cafinaya." Tawaaduca qofkii laga helaa way weynaysaa oo dhulka ma dhigto, laakiin Soomaalidu tawaaduca waxay u fahamsan yihiin daciifnimo iyo fulinimo. Hebelaa iscafisay oo qofkaas waa kaa adkaaday, qofkaas dhulkuu kugu jiiday. Ya maxaas loo kugu jiiday? Adiga Ilaahay tiisii ayaad fiirisay, wanaaggii iyo quruxdii Ilaahay ayaad xigsatay. Laakiin in mataqaanaa aad ku fikirtid, aad tidhaahdid: "Aniga daciifnimay igu tahay inaan mataqaanaa heblow aan dhaho aan cafiyo," waa qaacidad ka marqaati furaysa iimaankeena. Faa'iidooyinka cafiska uu leeyahay: waxaa lagu gaaraa guul iyo sharaf. Waxay ka mid yihiin akhlaaqda wanaagsan kuwooda ugu sarreeya. Waxay calaamad u yihiin iimaanka qofka oo dhammaystiran diintiisa. Wuxuu xoojiyaa xiriirka bulshada. Wuxuu kaloo oo cafiska faa'iido u leeyahay tilmaamaha dadka Alla uu cabsiga, yacni qof Ilaahay ka cabsahaya le dad cafin karo. Qof aan Ilaahay cabsigiisa ugu jirin waxa waaye qof ma cafin karo. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, innahu laa yuxibu aldaalimiin." Meel kalena wuxuu ku yidhi: "Waliman sabara wagafara ina dalika liman casmi lumuur." Mahatma Gandhi wuxuu yidhi: "The weak can never forgive. Forgiveness is the attribute of the strong." Qof daciif wax ma cafin karo. Qofka daciifkaa wuxuu arkaa inuu madaxiisa dhulka geliyo, laakiin cafiska wuxuu yahay sifaadka lagu garto qofka strongiga oo adag. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, wallahu gafuurun raxiim." Iscafiya oo issaamaxa, yaa miyaadan doonaynin inuu Ilaahay idin cafiyo? Yaa wallahu gafuurun raxiim. Wa yacni waxaan ugu jeedaa midnimada sida lagu helo, shardiga ugu weyn oo maanta loo baahan yahay waxa waaye in la iscafiyo. Cafiska ayaa ugu muhiimsan. Dadaan iscafinin, aan isku uurfiyoobeen oo meel ma wada degi karaan, waxna ma wada wadaagi karaan, right? Marka waxaa loo baahan yahay inaan annaga naftigeena iscafinno si aan meel ugu soo wada jeesano. Atasaamux nisfu sacaada. Saamaxaadda waxay ka mid tahay yacni happiness halfkeeda, farxaday ku gelinaysaa.
Arrintii haddayti aan ka hadlayo waa tan in la isku tanaasulo. Midooda Yurub waa dowlado badan oo qaarkood xoog leh iyo quwad leh, haddana waxay arkeen in noloshooda suurtagal ahayn mustaqbalka fog. Haddaba inay midoobaan waxay u baahan tahay in masaalix badan ka tagaan oo ka tanaasulaan. Yani aniga adiga maanta markaan unite garaynayno, waxa waaye anigana inaan wax badan ka tanaasulo, adigana wax badan aad ka tanaasushid in order to unite. For example, aniga waxaan aaminsanahay waxyaabo qaarkiisa and you believe certain things, waxyaabo qaarkiisa aaminsan tahay. Marka sidee la isku wada keeni karaa oo aan ku midoobi karnaa? I have inaan hoos u dego, adigana hoos u soo degtid. Waayo waxaa la mideeyey dowlado xoog leh oo qani ah iyo qaar dhaqaalahoodii uu hoos yaalo oo aan waxba haysan. Waxaa yaaba dowladaha midoobay dhaqanna ma wada wadaagaan. Annagaba dhaqanaan wadaagnaa, ya dhulaan wadaagnaa, diinaan wadaagnaa, ya xididtinimaan wadaagnaa, wax walbaan wadaagnaa, haddana ma midoobi karno. Ya waxay believe gareeyeen oo ay isku raaceen waxa ugu qaalisan adduunyadan ka jirto waa ruuxa bani aadamka, iyagoo xaq dhowraya xaqul insaanka, iyagoo dhowraya dadnimadiisa, karaamadiisa, ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa insaanka waa waxa noogu qaalisan haddaan nahay reer Yurub. Faa'iidooyinka midnimada xoog ayay ummadda ku difaacdaan karaamadoodii iyo sharaftooda. Karaamadaadii iyo sharaftaadii waxaa ku heli kartaa midnimadaadii. Horumar haddaad rabtid inaad gaartid, midnimaa keenaysa. Midnimadu waa quruxda, sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka bulsho walba. Bulsho walba oo midaysan waxaa arkaysaa waa la ixtiraamaa, waa la respect gareeyaa oo waxay rabaana loo sameeyaa. Midnimadu waa xasiloonida koowaad ee nolosha, nabadgelyo iyo barwaaqo. Waa astaanta muujisa ummad waliba awooddeeda intay tahay. Ummad xoog badan haddaa aragtid waa ummad midaysan. Let's see United States of America, Yurubtaan oo kale, awood iyo xoog iyo wax walba waxay ku gaareen waa midaysan yahay. Waddankan Ingiriiska aad joogtiin, meesha aan ka imid, dadaan isku diin ahayn ayaa haddana derisa, respectiya ka dhexeeya. Subaxdii markaa is aragtaan, hi hi oo is dhahaa. Inta waxa waaye kii jaarka kula ahaa oo muslimka ahaa oo Soomaaliga ahaa ayaa lala hadlaynin oo mataqaanaa la garab maraayo, hala hadlin, ha yeelin, waa qof xun. In order to unite, si aan u midoowno, ya waa inaan annaga naftigeena isbeddel isku sameynaa oo isbeddel dhinac walba aan ku sameynaa. Marka waxaa la rabaa in la fahmo isbeddelkan sidee loo sameyn karaa, maxay qaban kartaa, diinta maxay ka tiri, ya marka meeqa nooc isbeddelaa jira. Marka dhowr waxyaaboodaan ka hadlayaa insha Allah. Diintu waxay tiri: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedeli karo haddaysan iyaga isbedelin. Marka matalan qofaa waxaa arkaysaa khamriguu cabaa, inuu khamriga dhaafo asaga inay kasoo go'do waay maahano, ya ama qofaa sigaar caba, sigaarka inuu dhaafuu rabaa, asaga inay kasoo go'do waay. Marka diinta horta intaasay inagu tiri, waxay tiri: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddel maxaa waay marka? Isbeddel waa ka tegis xaalad uu qofka ku sugan yahay ama shay, ya oo u bedelo xaalad kale. Isbeddelkuna wuxuu noqon karaa mid fiican ama mid xun. Waxaan rabaa inaan dukado, isbeddel waay. Wax ma baranin, iskoolaan rabaa inaan galo oo aan wax barto, it is a change. Marka taas micnaheedu waa in qofka ama shayga iska beddelaan xaaladii hore ay ku sugnaayeen una beddelaan xaalad kale ee ka duwan midii hore. Tusaale, qof ayaa wuxuu ahaa umi aan waxba baranin, wuxuu rabaa inuu wax barto si uu jahlinimada ugu baxo. Taas waa change. Isbeddel in la sameeyo way adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay saddex arrimood keliya.
Rabitaan xoogan, yacni inaad adiga rabtid inaad isbeddeshid, aad tirahdid aniga I decide inaan isbedelo, waxaan oo dhan waa ka dhex baxaya. Go'aan adag, commitment, ya inaad maanta aad tirahdid waa ka baxaa, haddana beri kusoo noqotid, haddana beri damba aad tirahdid waa ka baxaa, haddana aad kusoo noqotid, ma la baahno, ma la fiicna, change ma lagu samayn karo. Commitment waa inuu jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi ina Allaha yuxibu almutawakkiliin." Haddaad wax go'aansatay inaad samaysid, Ilaahay wakiilo. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wakiisha. Iyo dareenka qofka, dareenka sida casabiyadoo kale, qofka qabiilista ee mathalan oo qabiilka aad ugu weyn oo raba inuu mataqaanaa wax walba oo laga hadlo arrintaasi tii ka hormariya. Marka waa inuu iska bedelaa taasi, dareenkaasi. Qofka waxaa loo baahan yahay isku day badan inuu sameeyo. Yacni mathalan qofaa iskoolka yidhi waxaan baranaa, wixii uu baran waayey inuu niyad jabo ma aha. Gaalada waa aragta, waxay ku dhahayaan "Don't give up", weligaa ha give up garaynin, mar labaad suubi, mar saddexaad suubi, ilaa iyo mataqaanaa adiga aada samaysid wixii aad rabtid. Isbeddelka naftigiisa waa la cilmiyey. Yacni ani tan waxaan ula jeedaa waxa waaye si midnimo loo gaaro, annaga naftigeena dhaqankeeniyaa loo baahan yahay inaan wax ka bedelno. Taasaan ula jeedaa. Isbeddelkaasaytii waxay ku salaysan tahay oo ay hadhoweytii noo horseedaysaa inaan midnimo, inaan midowno oo aan wax isku darsano oo aan isku aragti noqono oo meel kasoo wada jeesano. Marka in order to make a change, change si aa u samaysid, waa inay jirtaa aragti. Marka hore waxaan u midownay inaan ummaddeeni u horseedno barwaaqo. That is the vision, just an example. Ama waxaan aan example kusoo qaadanayaa in oo aragtideynu uu yahay inaan iskool dhisno oo waxay doontaa noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay marka oo change la sameynayo, dadka change-ga sameynayo naftigeeda inay lahaadaan xirfaddii ama skillskii change-ga ay ku sameynayeen. Waxaa loo baahan yahay oo kale dhiirigelin, waxaa loo baahan yahay resources iyo action plan. Marka maxaa dhici kara haddii arrimahan midkoodii oo meesha laga waayo? Change ma imaan kara? Isbeddel ma imaan kara? Haddii aragti jirin, waxaa keenaysaa jahwareer. Wax la sameeya ma naqaano. Anaga waa isku imaanaynaa, waa hadlaynaa, waa shiraynaa, waa kala tegaynaa, laakiin maka hadloo hayno wax midnimo ku saabsan, maka hadloo hayno arrimo kale. Just we are talking. Okay, maxaa la sheegay? Wallahi waa la hadlay, waa laga soo kala tegay. Haddii dadka rabaan midnimada ka shaqeeyaan, waa inay ahaadaan dad xirfad leh. Xirfadda oo waa ka hadli doonaa iyadana. Marka xirfad la'aan hadday timaado, waxay keenaysaa walwal iyo walaac. Ya dhiirigelin haddaysan jirin, waxay keenaysaa isbeddel karo. Yacni qofaa shaqo qabanaa, "Thank you" ma la dhahaayo. For example, gaaladan waxyaabaha ay na bareen waxaa waa qofka thank you inaad tiraahdo regardless wax fiican iyo wax xunba hadduu sameeyo, you have to say thank you, thank you inaad tiraahdo. Resources haddaadan haysanin oo aadan wax ku bedeli karin, meelaa ku shaqaysid, mataqaanaa, dhaqaale aadan haynin, ma samayn karto. Action badan qorshe la'aana waxay keenaysaa bilow qaldan. Xirfadda loo baahan yahay oo isbeddelka lagu sameeyana si midnimo loo gaaro waxay u baahan tahay communication iyo consultation fara badan. Yacni matalan anaa soo wacday, waxay tiri: "Maxamed Cali, kaali imo, waxaan rabnaa inaan midnimo ka hadalno." Niyo naga dhaaf, waxaan midnimo ma imaanayo, ma shaqeynayo. Inaad mar walba aad la xiriirtid qofkii, aad ku celcelisid ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dulqaad. Qofaa wiciisa aadan telefoon kaa qabanin ama waxa aa wadidba aanan u jeedin, iyo kalsooni dhis, dadkii inay kalsooni kaa helaan oo ay ku maqlaan oo aad mataqaanaa aada noqotaa qof wuxuu sheegayo la maqli karo, iyo qof planner and decision maker ah, qof go'aan gaari kara, waxna qorsheyn kara, dhisi kara. Ama aniga maanta number one kanaan suubinaa, number two kan waaye, number three kan waaye, decision maker.
Inaad evaluate, yani waxa aad samayn oo haysid inaad qiimeyn kartid, waxaan sax miyaa, qalad miyaa, maxaa qaldan, intay wax ka bilaabaa inaad samayn kartid. Supervise dad kula shaqeynayana oo isbeddelka ka shaqeynayana waxaa loo baahan yahay inaad monitor garayn kartid. Action planka ugu dambeeya aan rabo inaan ka hadlo waa qorshe howleed oo rabo in la design gareeyo oo aad tirahdid anaga isbeddel aan sameynaynaa, waxaan rabnaa dadkeena inaan isku wada keenno, inaan iscafinaan rabnaa, so on. Marka waxaa sameynaysaa tallaabooyin, mid kastana waxaa ugu talgeliyay time frame, waqti aad rabtid inaad ku dhammaysid, iyo tasks dadaa u xil saaraysaa. Presentationkay waa dhammaystay. Waa mahadsantihiin dhegeysashada ay dhegeysateen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Hadda microphone waxaan wareejinaa walaalkayga Cabdikariim.
Maxamed Cali Sheekhe aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii mawduucan mawduuc oo aad iyo aad bulshada anfac weyn ku leh, usrada muslimka iyo nidaamka oo dowli xataa maaragtay aad iyo aad maaragtay anfac ugu leh waaye. Waxaan usoo gudbaynaa qaybtii labaad oo ah in qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha insha Allah ay wax tacqiib ay samayn doonaan, haddii Ilaahay idmo, tacqiib ay samayn doonaan ama comments wax la dhahayo. Marka liiska waxaa igu qoran Xildhibaan Khaalid Macow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Marka horeysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo raggii soo abaabulay, Cabdikariim iyo saaxiibkeena Namuriidi Diji Banaadir. Ayaan jeclahay inaan u mahad celiyo. Runtii waxay sameeyeen tallaabo aada u fiican oo ah maanta haddii ay noo gudbiyeen maaragtay qeybo cilmi baaris ah. Waxaan rajeynaa inay noqoto dhaqan maaragtay joogta noqdo oo waxyaabaha marka noqotana wax laga faa'iidaysto. Intaan hadalkayga bilaabin, meeshaan waxaa fadhiya niman khubara ayaa fadhiyo oo runtii mudan inaan maaragtay ayaga inay ku horumaraan maaragtay, sida qoraageenna maaragtay Trunji oo aan meeshaan kusoo dhaweyneyn iyo niman kaloo akhyaar oo meesha fadhiyo, Shariif Cabaasaa fadhiyo, inaan Xasanaa fadhiyo, Huudaa fadhiso, gabadheenaa fadhiso marka aniga inaan ku hormaro waxay ila tahay xoogo maaragtay inaan aad ii ogolaataan maaragtay oo inaan idinka hormaro. Mawduucan hadda laga doodayay mawduuc waxa waaye aad iyo aad maaragtay muhiim ah, laakiin wax walba waxay ku fiican tahay maaragtay aniga gadaalaan kasoo bilaabaa meeshii laga qabtay oo ahayd annaga haddaan nahay dadkaas waxbaa naga burburay. Horta annaga runtii ma nihi dad maaragtay jasiirad oo gooni u go-on ma nihi. Soomaaliya oo dhan waxbaa ka burburay. Soomaaliya lasuma sheegaayo, muddo maanta 30 sano ku dhawaada maaragtay ayaa dhibaato isdaba jooga maaragtay ayaa ka socday. Waxyaabaha burburay waxaa waa institutionsaa burburay. Institutionskaasayti ayada oo aanan soo dhismin wax dhismaya mala, lianna institutionkaas ayagaa tiirka dowladnimada kuwaas ayaa ah. Midnimada wax iska imaanaya ma aha. Waxyaabaha aasaaska ah oo bini aadamka u baahan yahay waxaa waaye, annaga haddaa hadda fiirin xataa dadka aan hadda isbarbar dhigayno oo Yurubta aan leenahay, waxay bartaan wax la yidhaha civic education ay qaataan, oo ah waxaa la baraa akhlaaqda iyo aadaabka. Annaga dadkeenna hore oo hadda meesha fadhiyo waa soo qaateen oo iskuulada lagu qaadan jiray aadaabul akli iyo aadaabu tariiq iyo jidka see loo maraa iyo waalidka see loo dhowraa iyo waxaasoo dhan waxay ahayd wax lasoo qaato. Dalkaanna ma aha dhaqankaan hadda ah maaragtay oo hadda iyo qaabkaan hadda laga cabaadayo midnimo la'aantan iyo waxaa waaye ma jiri jirtay weligiisa, mase wuxuu lahaa dhaqan kaloo lahaa. Haddii aan taariikhda dib ugu noqono, Soomaaliya midnimo waa jiri jirtay. Soomaaliya midnimo waa jiri jirtay oo waxaa arkaysaan xadaaradda lasoo dhisay, xadaaradii lasoo dhisay waxay kusoo dhisantay midnimay kusoo dhisantay.
Magaalooyinkan aad arkaysaan oo hadda maanta maaragtay annaga aan kasoo jeedno laftirkooda waxay ku dhismeen midnimay ku dhismeen. Dadka dhisay muhiim ma aha dadki inay isku qabiil ahaadaan, inay isku diin ahaadaan, inay isku dhaqan ahaadaan. Maanta u fiirsada dalalka hadda la tilmaamayo, waxaa waaye isku diin maaha, isku dhaqan maaha, isku caado ma aha, wax isu yihiin ma jirto. Haddana waxaa ka dhexeeya interest, midnimaa ka dhexayso oo dhaqanka meesha ay gaareen waa arkaysaa. Dadka maanta meeshan ku nool waxaa waaye dhammaantood waxbay difaacaan, midnimay difaacaan. Midnimaday difaacaan waxaa waaye waa danahooda. Maxaa yeelay waxay haystaan institutionkii hadda aan sheegin oo shaqaynaya ay haystaan. Marka waxaa waaye haddii aan dib u noqono, annaga waxaan lahayn xadaarad baan lahayn. Soomaalida dhaqankeeda fiiriya, maamaheeda fiiriya, inta ay ka leedahay maaragtay shay colaadda say u xumeynayaan, midnimo la'aanta say u xumeynayaan iyo midnimada waxay ka leeyihiin. Far kaligeeda fool ma dhaqdo, maskax maankaa wixii ka maqan maan walaalay ku jirtaa, midnimada waa xoog. Wax intaas iyo waxyaaba ka badan waa ka gabeeyaan, maamaaday ka wax badan ka tirinayaan. Macnihiis waxaa waaye dhaqankooda iyo noloshooda inuu ka ahaa qayb weyn inuu ka ahaa. Midnimada waxay kusoo gaaray waa ogyihiin, laakiin xadaaraddii, xadaarad mar walbo sideeda ma ahaanayso. Xadaarad waxaa waaye waa duqoobaysaa, waa xanuunsanaysaa, waana dhimanaysaa haddii aan laga shaqaynin. Marka waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay. Marka aniga waxay ila tahay waa u mahad celinaa ninkii muxaadarka soo jeedinayay. Waxaana lay tilmaama, waxaa leeyahay waqtigaaga waa kaa dhammaada leeyahay. Rag badan oo meeshaan oo waxaa jooga maaragtay runtii wax badan ka dhigi doona arrinta, ayagana intaan waqtigana la siin waa yaryahay. Marka waa ku mahad celinaynaa maaragtay, faa'iido badan waaye in saanoo kale maaragtay laysaga yimaado oo maxaan ku ihahdaa maaragtay la wada hadlo oo laga doodo arrimahanayti. Waxay u baahan yihiin aqoonay u baahan yihiin. Intii hadda laga cabanayo lahay maaragtay jaahilnimada iyo cudurka iyo kulli lama helayo haddii aan aqoon la helin. Aqoonta waxaa waaye ayadaa waxaan lagu soo dhisaa. Ummad aan aqoonna ka dhisnayn waxba uun kuma dhismayo. Marka kalsooni hala yeesho, dalka contribution hala geliyo. Waxaan wax cirka iskaga soo dhacay maaha, waxay u baahan tahay rag inuu tashto oo wax qabsado maaragtay. Tanna waxaa waaye qeybay ka tahay maaragtay baraarujin iyo waxaas. Waa salaamantiin maaragtay.
Xildhibaan Khaalid Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay. Qof kale u yeeraa, Ambassador Muridi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin ciyaartii dhammaantiina. Munaasabadan sharafta leh ee walaalkeena Macalow ku saabsan muxaadarada qiimaha leh waa dhegeysanay. Waxay ahayd wax maaragtay lagu daysado, macnaa waxyaabo badan oo ka hadlay oo ka mid tahay midnimada ay ugu weyn tahay. Taasna waxaan leenahay waa tan loo baahan yahay hadda. Duruufaha jiro Banaadiriga waa in maaragtay barnaamijka hadda samaysay oo kale waxaa la rabaa inaan maaragtay la gaarsiiyo dhammaan communitiyada kasta oo Banaadiriga, in loo qaybiyo asoo qoraal ah sidii habkii loo heshii lahaa iyo maaragtay midnimo la'aanta khasaarada ay leedahay. Qof kasta waa ogyahay macnaa midnimo la'aan dhibaatada ay leedahay. Soomaaliya waxaa dhigay tubtaan maanta ay taalo midnimo la'aan. Gobollada kala go'ayo, qabiilaa kala go'ayo, dhammaantooda waxaa u sababa midnimo la'aan. Marka waxaan rajeynaynaa anagoo maaragtay isu duuban inaan sameyno dib u heshiisin Banaadiri ah, aan ka bilaabno. Waa guriga asaas, waa marka hore inaan kasoo bilaabnaa hoose. Banaadiriga waa inaan mideynaa, kabacdi aan u gudubnaa heer qaran. Marka munaasabadan sharafta leh aan hadal kuma dheeraanayo, 3 daqiiqood ayaa la yiri kusoo qof. Marka waxaa weeye si rabo loo hadli karo. Marka waxaan kusoo koobayaa waxba lagu leeyahay. Okay, laba hay, okay, 2 daqiiqo ku dara. Marka waxaan leenahay dhammaantiinba maaragtay dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay, behalf anigoo uga hadlaayo magaciina, Waxaan maqal u jeedinayaa macnaa Ustaad Macanow oo barnaamij aad u qurux badan kasoo shaqeeyey. Dadka oo maaragtay ka shaqeynaya dadka Banaadiriga oo sida sidaan oo kale waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo maaragtay garabkooda la istaago, macnaa wax loo qabto, contribution la siiyo, lala taliyo. Marka anaga dhammaanteenna waxaa lagu waajiba inaan garab istaagno maanta. Maaragtay reer Banaadirna waa wadan yihiin, wax maqan male. Macnaa waa rag badanaa joogo oo maarata qiimo ku leh Banaadiriga. Waa la fadhiyaa, gabdhaha joogaan magac ku leh Banaadiriga, dad badan odayaal oo qiimo leh aa jooga. Macnaa waa loo dhan yahay Banaadiriya oo dhan, macnaa maanta inay maqlaan oo ayagana ay gaarsiiyaan macnaa reer macnaa reerkooda ilaa hoose, reer hoose, jufooyin in maarata dib heshiisin macnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo laabanaynaa barnaamijkeena salaada. Allah naga aqbalo, aamiin. Waxaan weli ku guda jirnaa qaybtii oo commentska iyo su-aalaha. Marka yani kasoo qaybgalayaasha waxaan xusuusinaa dadka magacyadooda lasoo gudbiyey keliya maaha. Insha Allah markay noo dhammaadaan, cid alle ciddii magaciisa aan lasoo gudbin waa furantaa asagana maarata 2 daqiiqo inuu maarata comment bixiyo ama wixii su-aal uu qabo, maxaa la yidhahdaa, speakerka uu soo gudbiyo, marka su-aasha loogu jawaabo insha Allah. Marka hadda waxaan wacaa Saamiya Faraj Allah. Soo dhawo, Saamiya.
Thank you. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo hal marwo. Gabdhaha waa lagu yaray, raali iska noqdo. I don't know why. Aniga Saamiya Farjalaa lay dhahaa. Waxaan u qayliyaa, u doodaa dadka aan codka lahayn, dadka la dulmay, dadka si walba loogu dhoobaysto ee xataa Soomaalinimadii la yidhi idinka Soomaali maba tihiin, musaafiina ka dhigsan. Sida Maxamed uu u sheegay, waxyaabaha uu soo tiriyo dhan, haddaan dadka reer Banaadiri nahay, aniga Isbitaal Martiiniyaan ku dhashay, reer Banaadiriyaan, inaan reer Banaadir aan isku haysta aniga. Adoogay saaxiibkiisa adeerkayu ahaa, adeer waan dhihi jirnay. Naagta dariskeena eedaday ahayd, naagta noo shaqaysa ay iishay ahayd, ay iishow ay aan dhahaynaa nala ogol. Yacni ixtiraamka iyo respectiga iyo walaaltinimada dadkii laga soo gaarayaan nahay. Dad loo meeriyo hadda ma nihin, laakiin dagaalaa dhacay. Dagaal meesha hadduu dhacay, waxaa yimid dad aan ka saynin waxaan meesha ku dhigan oo dhan, dad hub la siiyey, dad waxaa yimid aadan wax u sheegi karin oo la dhahay asaaba gartiisa gar e gardaradiisa gar e, maxaa dhacay, qoryuu wataa. Asagana cid wax u sheegta male. Wuxuu ku leeyahay aniga iga raay haddaa rabtid inaan ku ictiraafo, wax kale ma yaqaan. Waa qayl qaylinay, waxaan ka dacwooday UN-ta Security Council, meel ka koraysa oo loo dacwoodo ma jirto. UN Security Council aan dacwadeyda hordhigay. Meel kasta oon tagnay, dowlad kasta oo dacwoona, annaga waxaa horteena la dhigay idinkaa ogolaateen 4.5 iyo faquuq meel uu kaga qoran yahay Soomaaliya constitutionka la bilaabay iyo waxaan hadda la sameeyey dhan maca UN-ta meel ay kaga dhigan tahay male ee idinkaa ogolaaday. Ma ka mudaahiraadeen? Ma ka qayliseen? Dadkeena wax qorqoro oo Twitterka ka qayliya, waxaan umalaynaa shan waxaa inta lasoo qoray Twitter, Facebook, hebelo, meel aan ka qaylinin oo afkayga ka kan uusan gaarin ma jirto. Haddana waxaa lagu leeyahay waa ogolaateen. Maxaanu ogolaanay? Waa annaga ma ogolnahay, raalli ma ka nahay? Ma raalli ma ka nihin. Maxaa codkeena loo maqli waayo? Cod isku midaysan, dad unity ah ma jiro. Ninkii mar gacanta loo taago dhaho anaka idin ah, maaragta, anaka madaxa idin ah, anaa meesha idinkaaga soo qayb gala, 4.5 kiilas ka qayb galoohaya usna. Ninkii qoriga kuu haajiyo support kuu siina asaga. Marka unity aaw? Inaan Fahamnaan rabnaa, inaan isku doodnaan rabnaa, inaan codad yeelanaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa la noqdo non governmental, maxaa la dhihi jira, authority, waxaan ay dhahaa non state actors. FCO, Foreign Office, waxay dhaheen annaga laba wax leen ictiraafna: state actor, non state actor. Idinka midkoodna ma tiidin. State actor noqda, isku taga, organization samaysta, state actor aad tihiin. MP-yadiina u taga, iyagaa idin doodaya baarlamaanka, iyagaa idinkaaga qaylinaya. Ma yeelna anaka, ma yeelno. Keeni ordaayo raba inuu qayliyo, lugaha laga soo qabanaa, waa la ficlaa, waa la fiiraa, hoos aa loo dhigaa aadaal aadis. Marka ani ma ku dheeraanayo hadalka, raalli iga noqda. Codka kan oo midaysan oo xuquuqdaada u doodaya, ma aha xuquuqdaada inkiraaya, ma aha adiga jiritaankaaga ninka dafiraaya aad raalli ku noqoto. Marka walaalayaal, hala isku duubnaado. Hal wax leen rabaa inaan ku darsano idinkoo raallina iga eh. Last one: Foreign Officeka UK, Foreign Officeka Maraykanka, Foreign Officekanayda oo Brussels, kuwa kulligood staffka annaga nala deal gareeya arrimaha Soomaaliya deal gareeya, 2 sano layba xafiiska joogaa. 2 sano adiga ama wax u sheeg ama ha u sheeg, ama qoraal hordhig ama buug hordhig ama essay hordhig, they don't care. Labadaas sano madaxaa lagu lulaa, waxaa la dhahaa qofkan waxa loo qabto. Markuu isaga baxo, faylkaaga hoosaa lagu xooraa, koo kale cusubaa imaanaa, wax makaa yaqaan. Waxaa hortiisa yaalla 4.5 nidaamkaanayda hooseed waay. Gentleman's agreement aa ku qoran inuu yahay. Gentleman's agreement miya mise rotten man's agreement waay? It's a rotten man's agreement. Marka fadlan, dad staffka cusub oo imaanaya, codka kan samaysta, cod unified samaysta, la dagaalama. Thank you.
Doctor Abbas.
Asalaamu calaykum kulligiinaba. Intii inoo harsan, intii naga tagtay waa salaamaya. Waxaa nasiib wanaag iyo aan maanta caawa runtii in macnaha intaas in la eg oo maanta soo fadhiisata maanta war ka maqlayso ayaa in isku imaadaan meesha weyn waaye. Shir saas camal isku imaado goormana ugu dambeysay? In ugu dambeysay markii sharcigan bixbixinin. Dadka intii laga wada sameeyey maanta, haddii intii joogi lahayn maanta adduunka waa isbedel lahaa. Daa xasuustaa ilaa war walaalkaa dhulka jiifee bax meeshaas taariikhdaas jidkaasuu jiifaa orod saddex afra markii ordayso ninka walaalkiis waa uga horreysay, laakiin maanta waa dhamaatay sheekadaas. Sheekada maanta taal waxa waaye, awalan horta bilow waxaan aad iyo aad u mahadinaa Xasan Waliid iyo Aweys oo isbaran howshay galeen oo intaas howl ay qabteen ay maanta ay nagu sharafeen inaan dhegaysano Maxamed Cali Shiikhe oo runtii aqoon weyn dheer aan wada leenahay, oo intii oo Canada joogna xiriirkeena joogto ahaa. Haddana maanta inaan fursad u helo inaan runtii cashar ka barto, waayo wuxuu soo diyaariyey waxa waaye wax aad u qiimo badan waa qiimadeeday leedahay, tixgelinteeda iyo waa waxaan ku wadaa waaye inaan kala faa'iidaysano. Waan xasuustaa cunaayo hoos wuxuu igu dhiibay, wuxuu yidhi hala amro in Sweden iyo maxaan ku dhahaa meel walba oo Soomaali joogto inuu tago oo ka hadlo arrintaas. Soo Banaadir keliya uma cuntamayso, Soomaali dhanna u cuntamayso. Inaan intaas ku bilaabo aan ogaano waaye, waana ku mahadinaya. Wax kale aan ku daraay ma jirto. Qaan Macow xagga siyaasadda iyo aragtidiisa intuu dhiibtay anigana dabagalay. Sidoo kale Muriid Golf isna macnaa ma yaraysanin Intuu dhihi lahaa ayaa intaan dhihi lahaa ayaa baxeen. Marka sheekada keliya waxa waaye inaan ogaano wuxuu hadda sheegayay, wuxuu inoo sheegay Maxamed Cali, wax howlgal, macnaa dhaxalgal waaye. Wax la soo maray oo dadkeena ku guulaysteen oo mansab ku yeesheen ayuu maanta xasuusinaya. Macnaa waxa waaye haddii dib u noqono dadkiina hadda waxaas dhan waxaa suurtooda inaan soo arkin, hataa caraftiisa la arkin. Anna alxamdulilah waa arag Banaadir oo midaysan oo meel sare gaareen dowladdii 90% oo dowladda Soomaaliya ka dhalatay, dadkii maamul u ahaay waa Banaadir. Taariikhda akhrista, bugaag badan laga qoray, macnaa wax dadaa usoo runtii wax kusoo bartay, maamul fiican waddankaas ka galay eena xasuus mudan yihiin. Bugaagtooda waa soo saari doonaa dhawaanaan. Qof walban waxaan rajeynaynaa ka faa'iidaystaan, akhristaan. Sidaas oo kale horaa bug loo qoray, Tunjo hadda joogo oo Khaalid Macow tilmaamay ayaa macnaha ka mid ah buuggiisa inay akhristaan. Wax walba hadda oo tilmaamayo, maxaan ku dhahay, Maxamed Cali, wax badan ah waxaa ku jira yaa wax lasoo qabtay, wax laga qoray, laakiin Maxamed wuxuu noqday hadda xusuusin inuu horseedo in waxaas jiraan, inay jiraan, in loo baahan yahay midnimo, in loo baahan yahay isgarabsiyo, in loo baahan yahay waxyaaba badan la qabto. Dabcan walaashay macna Faraj Farajallah waa aqaana, macna aabaheedina waa aqaani, waa isnaqiin. Macnaa haddaad aqoonin si fiican u barta, waa naag halgamaa ah, waxaa laga faa'iidaysta macnaa halgankiisa soo gashay dadkan 4.5. Marka isbarta dadka la baro, dadka isma yaqaanin. Macnaa qofaa wuxuu yidhi, macnaa aawo dadkii reer Banaadir ma Soomaali guudbu say u soo gaareen halgankan oo hadda maanta leeyahay, macnaa mustaqbalkii haddan aan ku noolinayno yaa keenay 13kii halgamaa ee Soomaali aan qabiil waxba lahayn. Horta bilaab mar walba la xasuusto waay. Laba, halgankii soo galeen dadku u dhashay gobolka Banaadir, macnaa heerkii ay gaarsiiyeen macnaa midnimada iyo gobolnimadan, taasna xusuusan meel badan ka qoran yihiin in la akhristo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa laga maarmaan ah aan ku dhiirigelino walaalkeena Maxamed Cali inuu horseedo macnaa isbeddelku sheegayay, inuu asaga hoggaan noogu noqdo, tala naga siiyo. Cashiradan hadda aan noo akhriyno inaysan naga xasdino, mar walba soo geliyo meeshuu geli lahaa, dadna uu abuuro kaliis ama talaya koox abuuro magaalo kastoo dad joogaan. Hadda doon aan soo xulno, tababar uu siiyo, khudbadiisii muraajaca ku sameeyaan iyaga, markaasana macnaa horseed u noqdo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwaana ka dhalanba in la gaarsiiyo messagekaas. Message maxaa waa oo cusub hadda soo baxay, hore u soo baxay, hore u sheegi jiray, waa xasuusta aniga, laakiin macnaa dhulka lagama qaaday. Maanta aan u midnoowno, aan u midoowno inaan qof walbo wax akhri yaqaano, cashar bixin kara, in darsigiisa ka dhigo, ilaa almeeno wax kalama hayne, in waqtigiisa geliyo, dadka gaarsiiyo. Taasaan soo jeedinaa, waana mahadsantihiin Aweys.
Abaas, aad waa mahadsantahay. Sayid Xaji Mudan.
Suldaanka waxa waaye adoo waxba iska wareysan waa iska kay wacdi, waxba kama qabo, waa hadlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma kusoo talagelin inaan meeshan ka hadlo, meel fogaan ka imid, aan Weelasaan deganahay. Marka markaan maqlay reer Banaadir shiraayo, ogaa iiga ikaray, sidaas darteeda iyo Maxamed Cali markii la ii sheegay haddana waaba kasii daray. Waxaan leeyahay Maxamed Cali ha jiro, ha joogo. Waxaa waaye tusaaluu noo yahay annaga wax badan Reer Banaadir waa shirnay, shirkeenna laakiin meel waa gaari waay. Waxaan rajeynaa maanta wixii ka dambeeyo in tallaabaduu qaado walaalkeenna inaan daba qaadno. Annaga dad waxaan nahay xadaarad leh, dad waxaan nahay waalidiintooda ka soo shaqeeyeen reer Banaadirnimo, waa la iswada yaqaanaa. Marka waxaan rajeynaa hadalna inaan ku dheeraado ma jeclihi, ma ku soo talagelin. Safaraan ahaa hadda caawa. Markii shirkaan ii sheegay safarkay dibaan u dhigtay, tigidka waa cancel geliyey. Waxaasna waxa iga keenaayo waa qiiranimo, waa walaaltinimo, waa reer Banaadirnimo. Habka oo walaalkayga Maxamed uu wax u soo qorsheeyna aad iyo aad iyo aadaan ugu dhacay. Waxaan rajaynaa nin kastoo reer Banaadir ah maanta wixii ka dambeeyo yaanan noqonin sheekada inay maanta ku ekaato. Waxaan naqaanaa inaan isku nimaadno, aan wada hadalno, meesha aan ku dhaqaaqno. Haddii laga dhaqaaqo wax faa'iida ay dhalayso malaha. 30 sano ayaan wada hadleen. Waxaan ka soo bilaabnay waagii dagaalkan dhacay, shirkii Etoobiya koow la tagaay, ma aragtay, ayaa ma aragtay Banaadir la aasaasay. Dadkii aasaasay maanta qaarkood ma joogaan, waa dhinteen. Annaga waa ka mid ahay. Alafiine waa soo cararay aniga markaan arkay in madaxda iga sarraysay hal hal qaxooti loo noqday. Waxaa meeshaan ku baaba'ay, soo baxday, ilmahaaga u soo shaqayso, meeshaan Banaadirnimo iyo reer Xamarnimo waa dhammaatay. Filinkan eeya cun, iska bax Yurubtaa, iska aadaadin, ilmaha u soo shaqayso. Marka hadda sheekadii Yurubtii nagu bilaabatay, walaalkeenna aan ku tusaale qaadano. Kuma dheeranay, waa mahadsan tihiin, soo dhowaada.
Maasha Allah. Doctor Tuniji jooga. Doctor Tuniji, soo dhawow.
Waa idin salaamay iyo kulligiin oo dhan. Sida ina Mungani oo kale, anna kuma soo talagelin inaa hadal meesha ka jeediyo, laakiin hadda khasabaan ku noqday. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahdiyo Maxamed Cali, markee wuxuuna siiyey darsi scientific ah oo isku kooban oo consequence leh bilowga ilaa dhammaadka. Maxamed aniga ma oqonin, maanta kahor ma arkin, laakiin media aan ku arki jiray asagoo ka hadlaaya arrimaha iyo taariikhda reer Banaadir YouTube. Laakiin familkiisan ka saa dad badan, walaalihiis, adeeradiis, barkee waana dad beecmushtar weyn ku jiray Soomaaliya, dowladdana barkood ay u shaqayn jireen. Asaga wejigiisa maanta arkay. Markii ugu horreysay titolaha meesha aan kugu nimid maanta, waxaan u malaynayay keliya in la midaynayo reer Banaadir. Waana ku farxay. Waxaan u malaynayay inay taas sax tahay oo soo sheegaya Maxamed hoos in laga bilaabo waaye, laakiin intii ugu horreysay o dhan waxaa u mooday inuu ka hadlayay Soomaaliya in general. Waxaa fiican in laga bilaabo sida shirkuba u ahaay ulajeedadiisa, hoos in laga soo bilaabo reer Banaadirka, kuwa kaloo Alta Jubba degan, kuwa kaloo gobollada kaloo degan, iyagoona ay saas camal u heshiiyaan, midnimo u sameeyaan, kadibna Soomaalidu ay isu timaado. Waxaan aada ugu farxay hadalkuu soo jeediyey deputaatiga Khaalid Maacu, Saamiya Farajalla, Doctor Cabbaas, intaba wax saxay sheegeen. Reer Banaadir xagga dowladnimada haddii loo fiiriyo, waa soo sheegayay, qoraallo badan aa jira heerka ay uga jireen funsionaryaalkii waagii afiska oo yimid la wareegay dalka taladiisa, ayagaa ugu badnaay, ama gobernatoor ha noqdaano ama komisaryaal ha noqdaano ama capo dipartimento ha noqdaano.
Kadib iskaba dhaafba ee tacliintii la bartay takhaatiirta oo qaarkood halkan ay hadda ka joogaan. Marka ma aha xoog oo la hilmaami karo, ma aha, waa xoog jira. Ha la wado midnimada, hoosaa laga soo bilaabo ilaa hadda dibadda la joogaa. Waxaa la haystaa waxyaalahan la isku qorqoro oo hadda inta Maxamed ka soo jeediyey, Facebooka iyo Twitterka iyo waxyaalahan oo dhan. Marka dadka in laisu keeno way jirtaa. Dadkaana waa dad la jecel yahay oo xagga aqoonta, xirfadda, beecmushtarka, aqoonta, wax kasta Soomaaliya uga jiray fiilada ugu horeysa. Marka waa idin salaamay hadalka ay siiseen. Hadda kadibna waa imaana meeshaad joogtiin, waa iga helaysiin.
Waaweynka waanu dhammaadayna umalaynaya, yariisa noo haray. Ya? Kulli isku miya? Maasha. Axmed Busuri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma soo istaagin meeshaan, laakiin waxaa qiiro weyn i geliyey marka laga hadlay midnimada oo reer Banaadir khaas ahaan, iyo sidee aan u qaban karnaa horumarka reer Banaadir from dadka waaweyn up to the dadka yaryar hadda soo baxay. Ma meeshaanan kaga tegaynaa hadalka mise waa tallaabaan qaadaynaa oo madadaan diyaarinaynaa, insha Allah? Aniga as Axmed ahaan, I'm willing inaan contribution ahaan u sameeyo wixii fikradahayga ah, wixii waxtar ah oo aan ku taakulayn karo dadkayga reer Banaadir ahaan. Waxaan jeclahay in horumarkan ay noqoto mid ay dhaqaaqdo, aysan buug la furay haddana cabinetka la saaray uusan noqonin. Hadalkan kuma sii dheeraan karo, insha Allah. Waxaan jeclahay in guddi loo xil saaro ay hawshan yara dhaqaajiso, ay weliba hormuud u noqdaan dhalinyarta, dhalinyaro badan oo waxbaratay ay jirto, wax sii riixi karo odayaalkii maadaama ay joogaan ay yidhaahdaan, "This is the steps that you need to follow it," and then we take it, insha Allah. Waxaan jecelnahay, insha Allah, sanadkan sanadkiis inaan ka sameyno mid miro dhal leh oo aan ugu nimaano maxaa noo qabsamay iyo sidees wax u qabanay, maxaase carqalad naga hor yimid oo aan iyo sidee ugu tallaabsan karnaa, ugu gudbi karnaa arrintan. Marka intaan ugu baxaya, raalli ahaada, insha Allah.
وعليكم السلام. Ibrahim Abba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyntii dhammaan waan salaamay waalidiinta, walaalaha, xildhibaanka, intuu madaxa iyo intuu waalid walaal joogta waa wada salaamantihiin. Marka ugu horreyntan waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha BB Banaadir, Xasan Muriid. Ilaahayna waxaan ku tuugaa in tobankiisa Ilaahay noo sahlo. Laana dhiirigelintan iyo xooggan iyo waxaan su bixin usaa ma wadaa anakoo marmar naga tambadaheyso ama shaqada naga badaheyso, laakiin taas dartiisa kunaqatay waxaan dhahaa jazaakum Allahu khayran. Taas darteedna waxaa arrintaan u helnay walaalkeena Maxamed Cali Sheekey. Alxamdulillah, asna Ilaahay waxaan ka baryaynaa saanta soo qaata inaa socdi Ilaahay ka dhigo. Soomaali Banaadir laga hadlaa, laakiin Soomaali weyn inaa oo midayso, insha Allah. Markaa taan markaan kasoo tago, waxaan rabaa laba waalid ay hadleen. Walaalkay Cunaaya malla magacaaga. Okay.
Adiga labadiina waxaan jeclahay inaad oo mideynta iyo waxtarka si ay ku adkaan lahayd, maadaama meeshaan ay ka bilaabatay inay inta aynugu adkaanin. Run ahaantii warbixinta na siiseen iyo waxaad ku hadasheen runtii wax meel taawanaysa waaye. Wax walbana aas-aaska u muhiimsan, maadaama aas-aaska aad ka hadasheen, su-aashay saddex waaye: midnimadii say ku helnaa, arrintan say ku socotaa, adiga maadaama hadda aad tima oo timid ilaa intay gaarsiin meeq goolna aad aadi kartaa? Marka insha Allah igraada ahaada intaan kusoo khatmaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim aada u mahadsan yahay. Cusmaan iyo guddoomiyaha insha Allah waa noo dambeynaysa insha Allah. Waxaa iga codsaday Cabdicasiis Zio baadi sportingna, baadi sportingna ya malcazi dad kale u qaadaas.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso Ilaaha mahadleh, kadib walaalkeen Maxamed Cali Shiiqey arrintan uu noo soo jeediyey isagana ugu mahad celinaa. So intaan hadalkaygu gelin toos, waxaan rabaa walaalkay Maxamed Cali Shiiqey inaan ka codsado in mataqaanaa pageka ugu horeeyey oo adresskiis ku qornaa, yani Banaadir ahaan annagu waxaan nahay magaca Banaadiri. Marka meesha waxaa ku qornay aan ka arkay Banaadiri inuu ku qoran yahay, e inuu ku qoran yahay, xarafka a inuu yahay meeshaas. Marka muhiimadda tan laga hadlaya waxay tahay midnimada. Dad badan oo mataqaana waalidiin waa ka wada hadleen. Horta midnimada tii shalay iyo tan maanta jirto isku mid ma aha. Banaadiri maanta midnima Banaadiri wax la yidhaahdo horta ma jirto, iskuma duubna Banaadir. Xaqooda iyo xuquuqdoodana waxay ku baxday isku duubni la'aan. Marka wadaadkaad ugu dambeeyey hadlaya wuxuu ka hadlay midnimada waa in hoos laga soo bilaabaa. Marka maanta ma u baahna in Banaadiri midnimadeeda in hoos laga soo bilaabo, sababtoo ah walaalkay Maxamed Cali cashirkiisii waxaa ku jiray jahli, qofka jahli. Marka waxaan u arkaa noocay iga ahayn hoos inay mugdi ay ku jirto. Maanta midnimada Banaadiri waxay u baahan tahay in kor laga soo dhiso. Kow oy matala baarlamaanka ugu jiro inay iyaga ay bilaabaan isku xirka, iyagaa noo noq, inay iyaga bilaabaan oo mataqaanaa hoos soo degaan oo dadka isku wada keenaan, oo xataa ay qabtaan dadka Soomaaliya gudihiisa jooga inay isku keenaan oo mataqaanaa si ay mataqaana dadkii la isku wada keeno oo la wada sinmaan. Marka hadalkaygana intaasaan kusoo koobaa, fikirkaygana intaas waa. Salaamu calaykum.
Bazi Bazi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay kulankeena, yani sida hadda aan u kulannay, Ilaahay firdows ha noogu kulmiye insha Allah. Kulankeenana hal af Ilaahay ha ka dhiga kii Ilaahay barakeeyey. Alxamdulilah, waxaan ka hadalnay midnimada, yani waa wax Ilaahay raali ka yahay. Marka waxyaabahaas laga hadlaayna malaa'igta Ilaahay ayaa soo hareereynaysa. Marka Ilaahay ha ka dhigo mid oo barako leh insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo mahad u celinaa dadkii hadlay. Runtii Maxamed wuxuu taabtay in Banaadiriga dhibka ku dhacay ay ka baranin oo ku midoobin. Yacni waxaan noqonay naag umushay oo hilmaamtay yani fooladii, yani taasna waa khalad. Yani maanta runtii waxaa la rabay taas inay cashar noo noqoto. Yani Banaadir waxay soo martay Yacni qaybta ay soo marto macdinta diamond. Diamondka waxa waaye dhuxul madow ay ku bilaabataa, sida dab loogu wado, loogu wado, mar un oo soo ifaa. Marka maanta yacni kulankan waxaa la joogaa waqtigii reer Banaadir ay soo ifaysa, insha Allahu tacaala. Tanna waa bilow. Marka qalbiga ha laysku furo, insha Allahu tacaala. Shinnida markay isqabato aa malabkeeda la helaa. Yacni waxaan idinku yacni boorinaa inaad isqabatiin si malabkiina loo helo, insha Allahu tacaala. Reer Banaadir yacni qabiiladooda yar iyo weyn waa iskaamilaan. Yacni dadka fuundiyaalka ayaa waxaa laga bartay dhagaxa weyn iyo dhagaxa yar waa isceliyaan derbiga. Yacni derbiyaalka Xamarweyne iyo Shingaani ilaa hadda ma dudumin. Yacni dhagax yar iyo dhagax weyn aa ishaayo. Yacni qabiilada yar oo reer Banaadirka iyo weynka, yacni sida dhagaxaas camal ay isku haayaan. Yacni dhagaxa weyn keligiisa derbi ma dhisaayo, dhagaxa yarna keligiisa derbi ma dhisaayo. Marka waxaa la rabaa yacni si oo derbigaas weyn loo soo celiyo, derbigii waa daciifay. Marka in odayaasha iyo dhalinyarada ay isqabtaan oo qalbiga laysku furo, lays cafiyo oo xuquuqdii lasoo noqo. Yacni runtii iscafiska waxaa kasii horeeya in dadka xuquuqdoodii loo soo celiyo. Yacni waxaa jiray Cumar ibn Cabdilcasiis markii uu qabtay khilaafada, yacni dadkii oo wuxuu xuquuqdooda u soo celiyey. Markii xuquuqdooda uu soo celiyey, 2 sano ka bacdi waxaa la waayay qof zaka la siiyo. Yacni dhaqaalihiyaa kordhay, yacni wixiiyaa kordhay, maxaa yeelay cadaalad aa dhacday. Marka waxaan idinka codsanaa inaad qalbiga isku furtiin. Yacni dadka waa kala duwanaan karaan, yacni fikradda waa kala duwanaan kartaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa haddaan indhaha iska arki karin aan isgarab istaagno. Yacni indhaha ma iska arki karno, laakiin aan isgarab istaagno. Marka waxaan idin leeyahay aan isgarab istaagno. Waxaa jira mujtamaca oo Gujaraatiga la dhaho, yacni waa isnacban yihiin, laakiin markii danta guud la dhaho ayaga ugu horeeya waa iskaalmeeyaan. Marka sidaas oo kale insha Allah qalbiga ha laysku furo, tan bilaaw waaye. Insha Allahu tacaala khayr aan idin rajeynaya insha Allah.
Cusmaan Maxamuud.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Akhyaarta sharafta leh, waa mahadsantihiin ka qaybgalkan aad soo qayb gasheen. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Annagana har iyo habeen haddaan nahay BB Banaadir waxaan u taagannahay ummadda sidaan isku keeni lahayn. Waqtigeena, maalkeena, juhdigeena ayaan gelinaa. Qabanqaabadan halkan lagu soo qabanqaabinayo meeshaan kuma soo koobna. Habeenkii 9 sac ayaan soo dhafarnaa, ilmaheenaan kasoo tagnaa, xaaskeena ayaan kasoo tagnaa, sidaan ummadda keliya isku keeni lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ajarkeena naga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo wanaag sameeya taariikhda ayaa sheegi doonta. Bini aadanka eed iyo ammaan waa leeyahay. Marka laakiin waxaa la dhihi doonaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Yacni wanaagga ilaa todoba farac ayuu socon doonaa. Qofka taariikhda sheegi doonto hadduu bini aadanka waxyaalaha aqabad uu kuu mahadcelin waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu kuu ogyahay. Marka walaalkay Macaanow waa mahadsan yahay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaynaa. Yacni midnimada marka laga hadlaayo maanta waxaa asbaab u ah qof keliya, ummad dhan ma laga sugo midnimada, qof keliya ayaa maanta isku keeni kara. Maanta waxaad dareemaysaan walaalkeen Macaanow oo safar noogu soo galay Canada inuu ummaddan dhan isku keenay oo caalamkoo dhan nala daawanayo. Marka walaalayaal, midnimada kuma eka ama kuma koobna heer Banaadir oo keliya. Annaga waxaan soo istaagnay ummadda Soomaaliya oo lagu tilmaamay 10 milyan inaan isku keenaa rabnaa. Ma u soo istaagin heer Banaadir oo keliya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya walaalaheena waa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna ikhwaykum, uu leeyahay. Walaalaad tihiin, walaalnimadiina wanaajiya. Marka taas ayaan soo istaagnay. Har iyo habeen ballan ayaan ku maray, insha Allahu tacaala, ummaddaas oo baahan ma fiirsan karno. Annaga guryaheena maanta markaan tagno waxaana leeyahay maanta bariis maan kuu karinaa, baas maan kuu karinaa, soor maan kuu karinaa. Laakiin telefishinka markaad daawatid waxaa arkaysaa 10 channel oo Soomaali ah oo maanta oo dhan war haloo kaalmeeya masaakiinta, Haloo kaalmee masaakiintan. Yacni ceeb ayay noogu tahay qofkii, yacni bini aadamnimo kuma jirto. Marka insha Allahu tacaala dowladda kaliya yaa lagu eegin waxqabadkeeda. Qof kastoo Soomaali ah waa inuu usoo istaagaa walaalihiisa kale. Haddii taariikh dadka ay ku sheegin, Ilaaha kuu jeeda. Soomaaliya hadda walaalkeena Ilaahay khayr ha siiyo, Helbi Yatiim oo kale, waxyaalaha ay qabteen halkaa ma lagu soo koobi karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay idinka ajar siiyo, taariikhdan waa idin xusi doontaa insha Allahu tacaala. Marka midda labaadne, inta aan hordhicin, waxaan u mahadnaqaa guddoomiyaha DB Banaadir. Wallaahi reality marka laga hadlaayo, har iyo habeen, maasha Allah, ciyaal badan uu leeyahay, laakiin wuxuu jecel yahay inuu ummaddan wax u qabto. Asigana Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Reality marka laga hadlayo, anaga saaxiibaan nahay, labadeena waxaan usoo istaagnay dhammaan dhalinyarada inaan ummadda wax u qaban karno. Marka waxaa loo baahan yahay odayaashan inay garabkeena soo istaagaan, inay noo daceeyaan. Yani anaga waktiga la dhuminayno, adiga waktigaaga waa qaadatay, war howsha anagaa wadeeno, anagaa habeenkii 9 saac dhafreeno, laakiin noo soo duceey, ducadaada rabnaa oo keliya. Marka insha Allahu tacaala hadalkay kuma dheeraanayo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Walaalkay Macaanoone, aad iyo aad ayaan kuu mahadcelinaa. Insha Allahu tacaala sida oo walaalkeen noo sheegay, halkan yuu ku ekaan dadaalkaa. Waxaan jeclahay Yurub meelaha dhan inaan martid, sabab u naqatid ninkii Soomaaliya oo dhan isku keeni lahay insha Allahu tacaala. Markuu Ilaahay.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii waa iska soo gabagabeynayna insha Allah. Ugu dambeyntii, qofka ugu dambeeya insha Allah waxaan soo dhaweyneynaa gudoomiya Xasan Muriid insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsannahay sida aan u soo dhaweynay walaalkeena Maxamed Cali oo maanta noogu yimid dalka Canada. Maanta umuurtii uu filayay maanta alxamdulilah Ilaahay waa hagaajiyey. Ummaddii Banaadirigana waana ka dharagsan yihiin. Wuxuu soo bandhigay inay ahayd mid lahay midnimo. Marka dad badanaa maanta midnimadaas ka hadlay, sida waxaa ka hadlay walaalkayga Baazia ka hadlay, sida rag badanoo iyo Doctor Cunaaye iyo dad badanoo iyo waalidkeenna, marna walaalkeenna, marna saaxiibkeenna, maxaan dhihi lahaay, Qaali Macow Nostro xildhibaan, iyo waxaa ka hadlay walaalkeena kale, marna saaxiibkeena, Ambassador Muridi iyo Doctor Cabaas. Intaba waan dhegaysanay iyo inta kale oo hadashana aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Marka waa inaan raadinaa midnimadii. Marka midnimadii sida la sheegay halkaan yuusan ku ekaanaan yiri. Marka waxaan anigana aan ku darsan lahaa, ilaan haddeertaan ma khudbad uma soo istaagin, keliya maanta waxay ahayd inaan ku soo dhaweyno walaalkeena Maxamed Cali inuu wixiisa xaqiisa meesha uu soo bandhigo, wanaagga uu dadkiisa u rabo inuu soo bandhigo. Wanaaggii maasha Allah waa soo bandhigay, wanaaggiisa waa soo bandhigay. Marka waxaan jecelnahay wanaaggaasi inaysan halkaan ku ekaanin. Inta maqlaysa, inta adduunka ka daawatayna, waxaan jecelnahay inay ra'yigoodii, aaraahdooda iyo midnimadooda inaysan ku ekaanin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo walaalaheennii in layskala qabtaa wanaagga ku jiraa. Haddii kalena waxaan aniga aragtideedi tahay Banaadir magacaasi jiil kale ayaa la wareegaya. Taasina isa intaasan dhicin ra'yigayga waa taa. Waxaan jecelnahay, walaalaan nahay, inaan watacaawanu walbira wataqwa walaa tacaawanu cudwaan. Marka waa inaan annaga isku taakulaynaa walaaltinimadii, inaan meel dheer wax ka fiirnaayo, meel dhow wax ka fiirin. Walaalkayga wuxuu yidhi garabkaaga in la istaagaa habboon, xataa colaadta isku qabno indhaha ayaanan iska arki karin, laakiinse garabkaaga taagnaaw. Anugu waxaan ku boorinayaa dhallinyarada hala baraarujiyo, dhallinyarada hala kiciyo. Maxaa yeelay waalidiinta maanta waa naga warqabaan, waa og yihiin, waa ducay soo hayaan. Mar kastana sidii hore ay u ordi jireen uma ordi karaan. Runtii annaga hadda ii jeedaan iyo dadka kale halka fadhiya qaarkooda hadday 10 sano kale ku darsanto, wallaahi inuu la mid noqonayo waalidka kale uusan ordi karin. Maxaa maanta dhallinyarada maanta loogu aaminsan yahay oo aan waxba loo sheegi hayn? Dariiqu uu maraayo maxaa loogu sheegi waaya? Maxaa yeelay dalkaanu ku koray, af Soomaaliga xataa si fiican ma u yaqaano. Wallaahi inuusan af Soomaali, cunugayga Allah ka dhiga, af Soomaaliga si fiican ma u yaqaano. Marka waa inaan tusnaa almeena dariiqii siyaasadda ahaa ee wax uu ku qabsan lahaa iyo dadka walaalihiisa inuusan kala qaadino. Soomaali waa mid inuu yidhaahdo, dadkuna waa mid inuu yidhaahdo. Maxaa yeelay Annaga dalkan Ingiriiskaan imaanay, waxaan u arkaynaa inaan dalkaa u dhalanay haddii runta la rabo. Marka dalka soo waddankeena markaa joognana, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ha soo barakaceen, meesha raba ha ka yimaadeen, waa inaan u aragnaa dad walaalaheenna ah. Annagana waa og tihiin inaan ahayn dad aborigin ah. Waxaan nahay dadkii originka ahaa dalkaasi loogu yimi aan ahayn. Ama ha lagu xaqiro, ama ha lagaa badnaado, ama awood siyaasad kale ha lagu isticmaalo, ama walaalkaaga midka kale ee hooseeya xataa halasoo lagu soo isticmaalo, laakiinse waxaa loo baahan yahay qaylada in la joojiyo, in la wado oo lagu talagalo walaal Banaadir. Banaadir inay xukunto maanta waagii ay xukumi jirtay, awoowayaasheena waxay ka talin jireen ilaa iyo Jula Jawaaye, waxay ka talin jireen Marka iyo Baraawe. Maxaa maanta gadaal loo dhigay? Waay gabadha walaasheeda say sheegaysay waaye, gadaal waxaa noo dhigay waxa waaye aniga iyo ani iyo anigaa gadaal loo dhigay. Taasina waa inaan ka baxnaa. Dad waxaan nahay oo islaanaan nahay, waa inaan fiirnaa walaalkaaga kan kula nool naftigiisa waa walaalkaaga, waa Banaadiri ma dhaheen, laakiin heer Xamar, anaa heer Xamar ah, adaa heer Xamar ah, cid kaloo heer Xamar sheegan karta male. Ee dalka anaa u dhashay, aborijinkina anaana ahaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dadkii walaalihii oo kula noolaana iyagana xuquuqooda inay helaan, annagana xuquuqeena inaan helno. Meesha Ilaahan isku keenay, Ilaahan isku ukumay, Ilaahan isku keenay. Maanta awood iyo dhibaato kale maanta dadkii loolama tacaali karo. Maxaa yeelay waa dad muslim ah, waa dad walaalahaaga ah. Haddii ay wax oo wax yar oo waxba ahayn haddii jirana, marka waxaan inaan fiirana ma aha, waa inaan usoo dhaweynaa sidii hore aad awowyaashaada usoo dhaweeyeen, inaan dad walaalaheena yahay, aan la noolaan karno, aan qayb ka ahaan karno. Aan sida haddaad fiirisaan, waxaan dhihi lahaa dalka Talyaaniga waxaa jiro dadkii la dhahayay Iberi Romani. Iberi Romani waxay ahaayeen dad waagii hore wax soo xukumay, waxay soo qoreenna lagu socdo. Maanta waa ogtihiin Banaadir wax alla waxay soo qortay ayaa ilaa iyo waktigan iyo taariikhdooda lagu socda haddaad aragteen. Marka Iberi Romani waxay leeyihiin xaquuq dheer ay leeyihiin oo maanta ay dalkaasi ku hogaamiyaan ayagoona la arkaynin. Maxaa dadka Banaadirgeena, dadkeenna maxaa u diiday inay ka mid noqdaan dadkii Iberi Romani oo dadka dowladda magdhowgooda, xaqooda, waxooda qaataan sida Iberi Indiani? Dadka Beli Indiani waxbaa la siiyaa, xuquuq baa la siiyaa, waana loo og yahay, dalkooda waa la leeyahay, dastuurkan waa ku qoran yihiin, adduunkan waa laga ictiraafsan yahay. Marka annaga waxaan jecelnahay Ilaahay idinkiisa inaan dhalinyartaan maanta aan ku boorino, u sheegno in annaga aan nahay dadkii aborijinkii dalka u dhashay, dalka loogu yimid, dalkana lahaa, ay taariikhdooda lagu qoro oo loo karaameeyo sidii aborijinkii hore, dadkii hore in loo karaameeyo. Ma maanta soo dadka walaalaheena, war qoriga adaa wadataa, war maanta adaa wax xukunta, war maanta wax kasta adaa gacanta ku sita, war aniga waxbaan waayey inaan xuquuqayga helo, muctarifkayga miyaan waayey dalkan in laygu karaameyo la yidhahdo war adaa gobolkan u dhashay, adaa dalkaana aan kugu imaanay, war taas maa la waayey in la yidhahdo. Waa taa, waxaan u arkayaa mid xoogaa cadaalad daraa, cadaaladana ay ka fog tahay. Marka waxaan jeclahay, waxaan haddana ku celcelinayaa gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir. 100 marna waa ku soo celiyey, meelo badan waa ka hadlay. Gobolka Banaadir maayarkeeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inaan aniga ahaadaa, waa in nin kastoo Banaadir uu ahaadaa oo idinka inta halkan ka mid ah gobolka Banaadir. Inta kalena waa inay noqdaan dadkeena walaalaheenna, waa waxba uma diidanin, waa inay ku-xigana wada noqdaan, waa inay dadka lagu karaameeyaa Marka ka degan, waa in marka reer Marka lagu karaameeya, waa dadkoodii iyo dalkoodii waay, waa reer Banaadir waay. Baraawe waa Banaadiri waay, waa in loogu karaameeyaa. Xamara dadka jegan waa walaalaheenna, waa in lagu karaameeyaa. Maxaa loo waayey marka in xuquuqdii oo ay Banaadir ku lahayd saamiya dalkeenna inaan waayno, maadaama haddeertaan cadaaladdii timid oo mar kastana laga dhawaajiyo cadaalad baa jirta, dalkan cadaalad buu leeyahay, madaxweyne Farmaajo uu leeyahay, Khayrana uu leeyahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ictiraafsannahay, laakiin cadaaladdii waa ka fog tahay. Nin asaayigayga ah ayaa maanta guddoomiye Banaadir ah, beredana walaalkiisa ah, beredana walaalkiisa ah, oo maxaa adiga kuu diiday oo indhaha ku tiray inaad ka hadasho xuquuqdaada? Ma Soomaali baa ku tiray xuquuqdaada aad ka hadlasho? Waa maya, Soomaali waxba kuuma diidanay. War annagaa wax isku diidan runta hadii la rabo. Rag yaa joogo, dhallinyaraa joogto oo qiiro leh, geesi ah oo aan caado qaato ahayn. Runtaan sheegayaa inay u soo kacaan midnimadooda. Sida uu sheegaya walaalkayga Busuri, Soomaali dadkeenaa joogo, xildhibaanaanu leenahay aad aan u ixtiraamayno oo baarlamaanka noogu jiro maanta, inay fadhi yeeshaan, inay soo istaagaan, yidhaahdaan war dalka waa dalkaygii, Soomaali waxba kuma diidanay, war adaa wax isu diidan. Marka aniga aan ordo, gadaala laga baxaya, waxaa la leeyahay sida runta ah, waxaa la leeyahay war ninkaa waxba nooma sheegayo, waxba ma aha. Qof kalaa gadaal ka baxaya, adaana u dhimanaya. Marka arrintaas laga tahay xataa anoo inta joogna, xataa war waxa walaalkaa u qabatay xataa dadaana ogolayn. Laakiinse waxa waaye amuurtu min cindi Illaahi waaye. Ilaahay wuxuu yidhaahdo ayaa samaysmaayo. Markii aayaddii Qur-aanka Yaasin waxay tiri kun fayakuun, inamaa amrahu idaa araada shay an yaquulu lahu kun fayakuun. Waaye Rabbi wuxuu rabuu naqanaa, wuxuu sarbu naqanaa, laakiin dadaalka annagaa laga rabaa. Marka waxaan haddeertaan kusoo koobayaa, walaalkayga aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa mawduucii meesha maanta midnimadii uu ka soo jeediyey. Midnimadaasi inaan qaadano, wax aan ka barano taariikhda, wixii aan inta dhimanna aan dhammaystirno. Walaalayaalow, annagana diyaaraan nahay. Heel iyo BB Banaadir waxay sponsor ka qaadaysaa 30,000, 20,000 baan ay maanta Ilaahay u sahlay ee awooddaasunu leedahay. Hadda aan halkaan ka caddaynayaa inay sponsor ka noqon doonto madax kastoo Soomaali joogtaa, madax kastoo halkaan joogtaa, inaan sidii aan walaalkeena Maxamed Cali sponsor ugu qaadnay inaan sponsor ay ka qaadi doonto. Aniga iyo walaalkayga Cabdikariim oo bartamaha Banaadir asagana uu aan linka la nahay, aan dad walaalanahay isqabanay, dhalinyar ahaan isu qabanay, aan u ixtiraamay inaan annagana aan sponsor garayn karno insha Allahu. Waxaana idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Walaalkiina waa karaamayseen, ummadda Banaadiriga waa karaamayseen, xildhibaankeena aad u mahadsan yahay, ambaashadoorka aad u mahadsan yahay, dadka walaalaheena halkaa wada jooga dhammaantiina aad u mahadsantihiin. Zaciim baa joogo oo sportiga kuwa dheer waa taqaanin walaalkeena. Marka waa dad waxaa jooga oo aad u fiican oo aad oo haleeli u ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan gafnaynaa shaydaanaa ka raalli noqday, naga raalli ahaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu idinkana dadaalka wada soo istaaga. Banaadir ha noolaato, Banaadir ha midowdo, Banaadir ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Hambalyo meeshaan waxaan leeyahay aniga Suldaan Cabdikariim Khaliif iyo Xasan Muriidi, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. La-aantiina meeshaan laiskuguma imaadeen caawo. Marka waa mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello, hello. We're doing picture, picture.
Thank you very much.